قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلى kitaabkiisa Allah inagu anfaco subxaanahu wa tacaala, towfiiqda iyo iimaanka iyo islaamka iyo Allah ina waafajiyo. Bisha Ramadaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafaxaadkeeda iyo dembidhaafkeeda Ilaahay hayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilaahay idmo, Suurat Laxzaab. Suurat Laxzaab aan bilaabaynaa, ilaa aayadda lixaad baan aqrinaynaa insha Allahu tacaala. Suuraddaani, Suurat Laxzaab, saan tilmaanay, waxay soo degatay sanadkii shanaad ee hijrada ee nabiga kusoo degatay calayhi salaatu wasalaam. Haddaanu niri sanadkii shanaad ee hijrada soo degatay, waxaa iska caan ah inay suuradihii Madiina kusoo degtay ay Qur-aan ka mid tahay. Axdaafta ay ka hadlayso iyo arrimaha ay ka hadli doonto ayaa dhacdooyinkii sanadkii shanaad ee hijrada tilmaamaya, sida Qaswat Laxzaab oo suuradduba magaceeda loogu bixiyay Alaxzaab. Axzaab magacaas ay wadato waxaa dhacaya laga hadli doonaa dagaalkaasi dhacay sanadkii shanaad ayaa kamid ah waxyaalaha suuraddu ay ka hadlayso. Axzaabna waa isbahaysi ciidankii gaalada soo bahaystay, saan tilmaami doono insha Allahu tacaala. Magacyo kale waa loo sheegay, Suurat Lkhandaqi wax lamid a, laakiin magac caanka waa midkaas weeyaan. Waxaa kaloo tusinaya sanadka shanaad inay tahay soo degatay, Zaynaba nabigu wuxuu guursaday calayhi salaatu wasalaam sanadkii shanaad, ayadana waa lagu tilmaami doonaa. Suuraddani haddii aada fiirisid, saan tilmaamaynay, waxay leedahay tiir dhexaad ay ku dul wareegato, ay maaratay dad suuradda qaybiso ama u fiirsato, ma garanaysa mawduuca ugu weyn ay ku dul wareeganayso, mawduucyada dhan geli dhex geli karaan, hadalaa dhan lasoo dhex gelin karo. Waxa weeyaan waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam darajadiisoo kor loo qaado iyo nicmooyinka Ilaahay siiyey iyo xifdiga nabiga la ilaalinayo calayhi salaatu wasalaam iyo sharaftiisa oo kor Ilaahay u qaaday subxaana wa tacaala. Ereyga carabiga waanay ka hadalnay. Waxaa lagu bilaabay suuraddu baa ku bilaabatay u yeeritaanka nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa lagu tilmaamo loogu yeeray biwasfi nubuwa, nabinimada calayhi salaatu wasalaam. Suuradda marka qaarkoodna waxaa loogu yeerayaan rasuulnimo, inuu rasuul yahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin nabinimada loogu yeeray shan jeer bay kusoo laabatay suuradda oo yaa ayuha nabiyu nabiga lagu yeeray calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna waxay tusinaysaa sharaftiisa iyo qiimaha Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Nabiga ma dhacdo in magaciisa caadiga loogu yeero Qur-aanka, laakiin saan sheegno ama nabinimaa lagu tilmaamaa ama risaalada. Nabinimada haddii la yidhaahdo waa asaga tarbiyadiisa iyo cinaayada iyo maaratay Ilaahay uu siinayo iyo muhiimadda Ilahay uu siinayo subxaana wa tacaala. Marka rasuulnimo loogu yeerona waa jaanibu takliif, nabiga amar iyo takliif la siinayo. Waxaan dhihi karaynaa waa jaanib tarbiya iyo jaanib takliif. Nabinimadu waa xagga tarbiyadiisa, xagga maaratay rasuulnimaduna waa maaratay takaaliifta marka la leeyahay maarata. Arrintaasi waa arrin suuradda ka muuqanaysa. Waxyaalaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam ixtiraamkiisa kamid ah oo suuraddu aada arkaysid aayaadka maanta soo socdaba, nabiga oo laleeyahay nabigu muuminiinta dhan asagaa ka xaqle, naftooda waa ka xaq leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maadaama isagu naftiisu nafyaalka muuminiinta ka horeydo.
Xagga xuquuqda xaasaskiisana waxaa la yidhi waa hooyaalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabiga sharaftiisa iyo cadamadiisa iyo tacdiimkiisa iyo tabjiilkiisa waxaa kaloo lagu tilmaamayaa nabiyaasha makhluuqa sidaan ogna basharka waxaa la isku raacsan yahay waxaa ugu fadli badan ululcasmi min arusul, shanta nabi baa ugu fadli badan suuradda lagu sheegay iyo suuratu shura ayaa macyooda lagu sheegay. Marka shantoodana asagaa ugu fadli badnaaday. Marka saasay tahay inuu makhluuqa ugu sharaf badan yahay ba inkastoo zamanka ka dambeeyey waa arki doonaa. Wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa ali maarta isagaa loogu hormariyey shantooda calayhi salaatu wasalaam. Xagga zamanka uguma horeeyo, laakiin muxuu ugu horeeyaa xagga sharafta. Kabacdi wax yar markeeda qaswat waxaa laga hadlay qaswatu maaragtay Axzaab. Qaswatu Axzaab xawaadista dhacdooyinkooda laga hadlayo waxay ku dul wareegaysaa sida Ilahay nabiga u gargaaray calayhi salaatu wasalaam iyo sida Ilahay u ilaaliyey. Inkastoo gaaladu isbahaysteen ay ku talagaleen inay dabar gooyaan muslimiinta, laakiin Ilaahay nicmadiisa waxaa ka mid ah ayagoon dagaal gelin muuminiintu ayaa Ilaahay dagaalkii subxaanahu wa tacaala ayuu muuminiinta ka qaaday, gaaladiina waa la jebiyey. Ciidan ciidanka Ilaahay kamid ah loosoo diray oo yaroo dabay la yidhaahdo, markaasaa Ilaahay ciidankii jebiyey. Markaasaa Ilahay yiri wakafa allahu lmu'miniina alqitaal, Ilaahay baa muuminiinta dagaalka uga filaaday. Maxaa yeele wakaan lahu qawiyan casiiz. Intii qaswada inta laga hadlayay qaswat laxzaab ayaa waxaa la dhex geliyey aayad Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka dayasho wanaagsan baa idinkugu sugan. Maxaa la doonayaa in la yidhaahdo gargaarkan Ilaahay iyo nasriga waxaa Ilahay idinku siiyey ku dayashada Nabi Maxamed aad ku dayateen calayhi salaatu wasalaam. Ciddii Nabi Maxamed ku dayatana gargaar bay helaysaa, ciddii khilaaftana haziimu iyo jab baa maarta ayaa usii dama garanaysaa. Isla markaa waxaa la sii waday suuradda oo laga hadlay xaasaska nabiga calayhi salatu wasalaam iyo sharaftooda iyo Ilaahay meeshuu gaarsiiyey iyo Ilahay inuu daahirayo subxaana wa tacaala. Xaasaska qofka xaaskiisa wanaagiisu waa maarata yani zawjkooda wanaagiisa weeyaan. Gurigiisii baa laga hadlay sida nabigeena Ilaahay calayhi salaatu wasalaam se u nadiifiyey u dahiray subxaana wa tacaala iyo haweenkaa wuxuu fadliga iyo siiyey jala wacalaa. Kabacdi waa arrinta waa la sii waday. Waxaa laga hadlay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nabiyaasha kii ugu dambeeyey. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Suurad kale kuma jirto nabiga maarata calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nabiyaasha kii u dambeeyey inuu yahay. Waa la sii waday. Waxaa laga hadlay nabigeena calayhi salatu wasalaam nabinimada iyadoo lagu yeerayo ayaa shan tilmaan uu leeyahay ama shan magac uu leeyahay oo guddigooda waa tilmaama ayaa ammaan ah ayaa suuradda lagu sii xijiyey. Yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidnih wa siraajan muniira wabashir ilmu'miniina biana lahum min Allahi fadlan kabiira. Marka shantaa tilmaamood oo nabigu leeyahay calayhi salatu salaam waa tilmaam walba waa darsi weeyaan. Ilaahay ma cajiib ah jiddan jid nabiga ma garanaysa calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa iyo wasfigiisa haddii Ilahay idmo aan u imaan doono. Kabacdi waxaa laga hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam guryihiisii baa maarata si weli looga sii hadlay. Dabadeed sida Ilaahay u dahiray gurigiisa nadiifka u yahay, muuminiinta loo baahaya inu ixtiraamaan sida Ilahay ba waa ixtiraamay ayaguna ixtiraamaan nabiga calayhi salatu wasalaam. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta nabiyi ila an yuudana lakum ilaa tacaamin gayra naadiriina inah. Kabacdi waxaa laga hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay iyo malaa'igtiisuba ay ku saliyaan calayhi salaatu wasalaam. Yani meeshuu gaaray in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, inay ku saliyaan salaamaan. Muuminiintana sidoo kale la yidhi iskuna saliya salaama nabigeena calayhi salatu wasalaam. Xataa xaasaskiisa haddii laga hadlay, gabdha xataa u dhalay laftigooda ayaa la ammaanay oo la yidhi maaragtay gabdho dhowrsan oo cafiifaad ah sida gabdhaha muuminiinta oo kaleba waa inay mujalbibaad noqdaan maarta, waa inay mujalbibaat. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaai lmuminiina yudnina calayhina Min jalaabiibihin. Taasna waxa weeyaan dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn. Waxaa la doonayaa in kor loo qaado oo la dahiro oo muuminaad inay yihiin, cafiifaad dhowrsan inay yihiin lagu tilmaamo. Nabiga calayhi salatu salaam dhibitaankiisa ayaa laga hadlay, maadaama Ilahay kor u qaaday ciddii dhibta inay Ilaahay u lacnaday subxaana wa tacaala. Waladiina yuuduuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana waithman. Waxaa ka horeeyey oo Ilahay ku hormariyey subxaana wa tacaala, in aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya walaakhira. Ilahay inuu addunya aakhiraba lacnaday ciddii Ilahay iyo rasuulkiisa maarata wax u dhibta. Ilaahay jala wacala waxaa loogu cadfay yani sharafta nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kabacdina waxaa muuminiinta la yidhi ha noqonina maaratay si nabiyullaahi Muusa kooxdii dhibtoo kale ee reer Bani Israiil hala mid noqonina, ilaa ciddii nabiga raacda meesha ku dambayn doono jannooyinka iyo khayraadka Ilaah uu gaarsiin doono subxaana wa tacaala oo ku tilmaamo yihahdo Ilahi subxana wa taala wayatuuba Allahu cala almu'miniina waalmu'minaat wa kana Allahu gafuura raxiim. Marka mawaadicda suuraddu aasaaska ay ku dhex wareeganayso waa nabiga calayhi salaatu salaam xuquuqdiisa iyo maarata xaqaasi intuu la egyahay Ilahay suu nabiga u ilaaliyay subxaana wa tacaala, iyo ciddii raacda rasuulkaasi Ilahay suu u qaymeynayo jala wacala, sharaftuu gaarsiinayo. Aanu marka suuradda usoo degno, aayaadkeeda wax yar aan wax ka tilmaamayna insha Allahu tacala, waqti intuu noogu simnaado. Kollaytoba waa mawaadicda aayaadku aad bay u xeeldheer yihiin xaqiiqatan, laakiin waxbaan ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Ilah wuxuu ku bilaabay bismi illahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiga kan nabiga laga dhigay. Annabiyu huwa aladii yunabi aw munabba. Nabi waxaa la yidhahdaa ciddii Ilaahay subxaana wa tacala wax u sheegay, ayaduna waxaas sheegaysa oo sii gaarsiinaysa. Kutubta qaarad waxaa rabtaa annabiyu man uuxiya ilayhi walam yu'mar bitabliiq. Qeexitaankaasi sax ma ah. Nebi waxaa la yidhahdaa ciddii wax loo waxyooday dadkana u gaarsiiyan oo la amray, ee ma aha qof inta loo waxyooday aan dadka gaarsiin la odhan, ma jirto. Lafdiga nabiga la yidhahda laftigiisa tilmaamaya, imaa inuu ism faacil yahay, ism ficil, labada waa ku imaanaya, min almunabba aw min almunabbi, fahuwa yunabiu fahuwa yani nubia lahu. Nabiga waa loo waxyooday, isna waxbuu sheegaya, waxay dadki u gaarsiinaya, dacwadii faafinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka nebi kaasi baa la yidhahdaa. Yaa ayuha nabiyu baa marka nabiga alayhi salatu slam. Waxaan idhi meeqa jeer baa ya ayuha nabiy kusoo arortay suuradda? Shan jeer baa la yidhi ya ayuha nabiy. Haddaad rabtiin tiriya maarta hadhowt. Yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, wa huwa Muxamedun calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha nabiyu marka leeyahay, waxaan idhi waxaa lagu tilmaamayaa waa wasfun biannubuwa. Nabigan waxaa lagu sifaynaya inuu nebi yahay. Nabinimaduna waa darajo weeyaan, Ilahay uu cid uu doono gaarsiiyo subxaana wa tacaala, oo Ilahay cid uu xusho. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata, cid uu risaaladiis u dhiibaya asaa garanaya. Marka waxaan nidhi waxay kamid tahay nabiga calayhi salatu salaam marka loo yeerayo ama nebi baa la yidhaha ama rasuul baa la yidhahdaa. Muuminiintana saas baa la amray oo nabiga calayhi salatu salam magaciisa mujaradkan isa ugu yeerin. Laa tajcaluu ducaaa rasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda, inay yiri yaa nabiy Allah, ya rasuul Allah inay yidhahdeen. Asalkuna waxa weyaan ixtiraam kasaas weya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha nabiyu, dadka odhanaya Maxamed wuxuu yidhi iyo ma garanaysaa, waa laga fiican yahay dadkaas, hadal sax ma ah. Nabigeena calayhi salatu wasalaam, nabigeeni Maxamed ahaa, rasuulka nabi Maxamed ah. Yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso subxaana wa tacala, Rabbi ka baq. Walaa tudic alkaafiriina, gaalada ha u dhegnuglaanin, ha adeecin gaalada. Waalmunaafiqiina, walaa tudic ilmunaafiqiin, munaafiqiintana ha adeecin. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliimankii ku oqoon badan wax kasta, xakiiman ee fal suuban subxaana wa tacaala. Haddaadan gaalada adeecayn, yaad adeecaysaa? Wattabic maa yuuxaa ilayk, wixii adiga lagu waxyooda raac, min rabbika, xaggaa Rabbi. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysiin, khabiiran kii xoog ogaal u ah Oo haddii aan gaalada adeeci waayo oo waxyiga aan raaco, soo dhib soo gaari maayo. Watawakal cala Allah, haddaba Ilaahay ku kalsoonow oo tala saaro. Wakafaa billaahi wakiila, Ilaahay baa maaragtay kuu filan mid la tala saartay subxaana wa tacala. Marka ayaddan waxa weeyaan waa tarbiyat rasuul calayhi salatu slam, saan sheegnay, maadaama yaa ayuha nabiyu la yihahdo hadda tarbiyadiis nabigoo la tarbiyanayo, laakiin xaqiiqatan tarbiyadana waxaa loo jeedaa tarbiyatu ummatihi. Annagaa rabaa in wax naloo sheego. Marka la doonayo in wax naloo sheego, sharaf waxay noogu jirtaa in magaca naga magaca rasuulka lasoo qaado oo min khilaali rasuulna laku tarbiyeeyo, iyadoo nabiga laga hadlayo. Lianna waxa weeyaan sida la yidhaahdo alamru almuwajahu lilnabiyi calayhi salatu salaam muwajahu liummatihi kadalik. Waana inoo imaan doontaa laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, iyadoo masalada masala waadixa ah, haddaan nas khaasa aysan jirin markaas. Marka nabigan calayhi salatu salaam min khilaalihi baa ku tarbiyanaya. Waxay kaloo faa'iida ay leeda ay tahay haddii nabiga loo jeediyey inuu yidhahdo qof walbaba haddii rasuulkiiba saan la yidhi, anigu xaggee baan joogaa maarta calayhi salaatu wasalaam, in qofka uu yidhahdo maarta. Marka waxaa lagu bilaabay yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nabigow Ilaahay ka baq. Dadka qaarkood haddaad tiraa warniyow Ilaahay ka baq, waaba xanaaqayaan maarta, soo sax ma? Waxuu ku le maxaa imaananaysa aniga? Hada Nabi Maxamed baa lagu yidhi ittaqi illaah ayaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaah, macsuum ahayo dembi ka dhacayn, ma garanaysaa, Ilaahayna dahiray oo caaganay dunuubta dhammaantood ayaa lagu yidhi ittaqi illaah ayaa Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Marka haddii lagu yihahdo ittaqi illaah, waa wax fiican weeyaan, waa tala fiican. Ilaahu maarata noo fuday dheh, waxaa dhihin maaratay manigaad ugu leedahay ittaqi illaah. Ragga qaar baa hadda ka hor nin oo madaxa ahaa Soomaalida aanin u yimid oo yiri maarata warniyow Ilaahay ka baq buu ku yiri, ittaqi illaah buu yiri. Warsuur ma Ilaahay baa nagu cabsinaysaa buu anaga waryaha msa Ilaah naga nagu cabsin buu yiri. Marka waa masale saxa ma aha. Cumar ibnu Khataab baa haweeney ku tiri, la yihahdo Khawla inay ahayd binu Thaclaba ay sheegaan, ay Cumar ku tiri yaa Cumar ittaqi illaah. Cumarna madax buu ahaa, waxaa la socday xawaashidiisii iyo dadkii madaxdii iyo maaratay mas-uuliyiintii baa la socday. Haween baa masaakina ku tiri ya Cumar, yaa Cumar ittaqi illaah. Raggaa ka naxay marka oo taqulu lidalika amiir lmuminiin, ma boqor muminiinta hogaamiyahoodii khaliifkii baad ku oranaysaa ay ku yidhahdeen. Rasuul ukaadiya, laa khayra fiikum in lam taquluuha walaa khayra fiina in lam naqbalha buu yiri. Khayr ma lihidin haddaanan dhihin, annaguna khayr ma lihidin haddaanan aqbalin buu yiri maarta. Sababto waxa weeyaan dad waa naseexa weeyaan, qofku ku yihahda ittaqi illah waa dardaaranka Ilaahay subxaana wa tacaala, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Marka waa erey wanaagsan weeyaan Ilahay ka baq in lays yihahdo, talada iyo wanaaggii kamid tahay maarta. Laakiin dadka maaratay fiicnayn waxaa Ilahay ku tilmaamay inay ka naxaan ittaqi illah. Oo la yiri waidaa qiila lahu ittaqi illaha akhadat lcizatu bilithm, ma garanaysaa. Markaasuu isla qabweyne iyo kibir buu bilaabaya maarta. Marka waxa weyan waa erey wanaagsan weeyaan ittaqi illah, war Ilahay ka cabso subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq ama ka cabso haddii nabiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam, huwa kaana imaamu lmuttaqiin, inta Alla ka baqda hogaamiyahooda ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka la leeyahay Ilaahay ka baq, waxa weye asalka lafdiga qofka marka waxaan sameey waxay tahay inuusan waxaa ku jirin marka uusan sameynayn. Haddaan ku raha maalan istaag, macnaheed waxay kutusinaysaa inaad fadhiday, soo sax maha? Ama fariiso haddaan ku ihahdo, inaad taagneed ayay kutusinaysaa maarta. Laakiin hadda usluubka loo jeedo noocaasi ma aha. Nabigu waxa weeyaan inii akhshaakum lilahi wa atqaakum bihi buuri, ana Allah idinkugu cabsasho badan Ilaahay subxaana wa tacaala, idinkuguna taqwo badan buuri. Laakiin maxaa loo jeedaa? Saan sheegnay ummaddiisaa loo jeedaa. Marka qaarkood nabiga lala hadlaa yaa ayuha nabiyu baa leeyahay, soo sax maaha? Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nnisaa la leeyahay. Idaa dallaqtum, ma asal maxay in la yihahdo ya ayuha nabiyu idaa dallaqta, laakiin maxaa leeyahay idaa dallaqtum nnisaa? Maxaa yeele waa lagu xal qabsanaya. Wa qadaa rabbuka, rabbigaa wuxuu xukmay anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana.
Yaa ii sheegi karaya aayaddaas inaan nabiga loo jeedin? Wax bisla waadixa ku jirta inaan nabiga loo jeedin. Waawga dayib garanay, nabigu ilahay buu caabudayay subxana wa tacala, laakiin wabilwaalidayni ixsaan, laba waalid muu nabigu lahaa? Waba ka horeeyeen, soo sax maaha? Ma jirin markaa nabigu calayhi salaatu salaam laba waalid ma lahayn oo maarata uu soo gaaray. Waxay kutusinaysaa inaan loo jeedin markaa isaga ee ummaddiisa loo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Marka Qur-aanka markaas waxaas arkaysid, nabigu waxa weeyaan imaamka muttaqiintu ahaa, laakiin waxa la weesha gowrac dibi waa ku quus qaatee saa loo socdaa, saas weeyaan. Nabigii baa lagu leeyahay adigu xaggee joogtaa weeyaan. Labo, nabiga calayhi salatu salaam isagoo muttaqi ah haddana waxaa leeyahay waddada sii hay, kusii fara adag weeyaan, leanna meeshan waxaa jira waxyaalo taqwada isurtee karaya ayaa looga digi rabaa. Haddii la yidhahdo Ilaahay ka baq, waxyaalo khatarta gelinaya Alla ka baqitaanka ayaa la rabaa in la daba dhigo, looga digo. Taqwada maxaa kaa wareejin karaa? Idaacatu lkufaar, gaalada inaad adeecdid iyo munaafiqiinta ayaa taqwada Ilaahay ku diidi karaya. Maarta masaladan aan rabaa marka ayaa rabaa in maaragtay loo gogol xaaro. Maarata leeyahay ittaqi illaaha walaa tudic alkaafiriin liannaka in adacta alkufaar laa takunu min almuttaqiin. Ilaahay ka cabso, kufaarta ha adeecin. Haddaad kufaarta adeecdo muttaqiinta kana mid noqon mayso. Maarata masaladan saas in la yidhahdana waxa weeyaan waa loo soo kaxiyey, marka goldhiga loo soo dhigay yaa ayuha nabiyu ittaqi illah. Marka taqwada waa in qofku awaamirta Ilaahay wuxuu Alla amrayna uu yeelo, wuxuu ka reeban uu ka haro. Walaa tudic alkaafiriina lagu cadfay ittaqi illaaha walaa tudic, ha adeecin la yidhi, alkaafiriin la yidhi walmunaafiqiin. Xaqiiqatan taqwaday ka mid, leanna taqwadu waa waxa la kaa reeba inaad ka hartid. Taqwa waxa Ilaahay kaa reebana waxaa kamid a inaad gaalada adeecdid iyo munaafiqiinta inaad adeecdid baa kamid a. Marka waxaa la yidhahda waa min baab cadfi alkhaas cala alcaam. Caamkii guudana taqwada Ilaahay ayaa waxaa rabaa in loo sii caddeeyo masaa-isha muhiimka ah, hoos in laga xariiqo masalada taqwada ka hor imaan karta ayaa la rabaa, oo ah daacatu kufaar. Markaasa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala walaa tudic, ha ateecin, alkaafiriina, gaalada iyo walmunaafiqiin. Munaafiqiintu gaala ma yihin mise ma aha? Hahyo maya a waa ka liitaa, soo maa? Ayib, maxaa marka walaa tudic alkaafiriina walmunaafiqiin meesha waxa weeyaan munaafiqiintu waa ka liitaan baa tirahdeen, sax soo maa? Oo leanna waxa weya munaafiq waxaa la yidhahdaa nin dusha sare islaam ka sheeganaya, qalbigana gaalnimo maarta ka haysta. Gaalkana waa maxay? Waa nin banaanka wixiisa dhigtay, gaalnimo banaanka dhigtay. Marka nin banaanka jooga wixiisa uu cad yihiin iyo nin, ma garanaysaa, wax iska daba wareejinaya, labadooda waa kala sax way saa sheegeen. Kana xun, kana xun maarta safkii muslimiinta ku jiraa, sax waa ujeedaa, waa kala khatarsan yihiin. Laakiin dhinacaas markaad ka fiiriso, ninka munaafiqa waxaa laga yaabaa gabar muslimada inuu qabay waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, xoolihii maarata muslimiinta ka cunayay, dadka maarata uu kamid ahaa. Dhinacaas markaad ka fiirido waxa weeyaan axwaal kale u leeyahay, leannahu daahirkaa la xukumayay. Nabigu calayhi salatu wasalaam inta soo qabqabtay munaafiqiinta, xaasku waa kaa furan yahay, hebelow munaafiq baa tama dhihin, soo sax maaha? Xataa odaga ugu weynaay ee Cabdullaahi, Cabdullah maxaa la jiray bin Salool, soo sax maaha? Duqa ugu weynay Cabdullahi bin Salool safka hore uu ku jiray, muslimiinta waxa la siiyaa la siinayay, muslimiinta lagu xukumay ayaa xukunka lala mid ah. Sababtu waa maxay? Annaga waxa weeyaan lama amrin quluubta dadka inaan baarbaarno, nabigana quluubta ma baari jirinin. Inamaa naxkumu bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Qofkii markaa dadka muslimiinta sheegtay inuu muslim yahay, ilaa islaamkiisa wax buriyo waadix ay caddaadaan, waxaa leeyahay waa muslim. Anaga waxaan ku leeyahay waa ma garanaysaa muslimiintaas uga mid. Dadka qaarkood waswaasaaba galayo, kan waa munaafiq, kan waa munaafiq. Qalbiga waxa weeyaan wuxuu wataa maarata, wuxuu dadka ku kontaroolo, ma garanaysaa, diiradu wataa shaybaar wuxuu kala baaro. Maryaa ku yiri adigu findhicil oo dadka qulubtooda akhri ma Nabi Maxamed baan samayn calayhi salaatu wasalaam. Marka munaafiq waa la sheegay Qur-aanka, laakiin nin leeyahay macallin hebel waa munaafiq Qur-aanka kuma soo aroorin.
Sifooyinkooda la sheegay dad ma garanaysaa ninku la banaanka soo dhigto. Dad badan baa dad dhiigood waxay ku banaysteen munaafiqiinata oo say ku ogaata adugu. Dada xoolahooda waxay ku banaysteen munaafiqiinata, say ku ogaata? Waa waswaas oo qabo, waa jiran yahay, waa qof jiran maarta. Laakiin muuminiinta daahirkooda lagula dhaqmaya ilaa masaladu ay ka caddaato. Saa darteeda waxaan uga jeeday Qur-aanku labadaas buu kala saaray. Gaalna waa gaalnimadiisa caddaystay, gaalnimaa lagu xukumayaa. Munaafiqna waa jiraa. Marka labadooduna ayaan la adeecin baa layidhi. Walaa tudici ya ayuha nabiyu ittaqi llah walaa ittaqi llah walaa tudici alkaafiriin walmunaafiqiin. Meeshan gaalkaa la hormariyey. Qur-aanka marka cadaabka laga hadlayo munaafiqiinta la hormariya hada jeer, maa garanaysaa, leanna waa ka xun yihiin xagga cadaabka. Markaan laysaga digayona waxa weeyaan waxaa la hormariyay gaalka, leannahu gaalku waa ka awood badan yahay munaafiq. Munaafiqa taagdaraa u geyday inuu munaafiq noqdo, waa laba wejile inuu ciyaaro, leanna waa dacfi baa haya, taagdaro. Hadduu rag yahay sida gaalkaas ayuu banaanka dhigan lahaa wixiisa, soo sax maha? Marka gaalku asalkaahi waa ka khatarsan yahay xagga marka la yihahdo meesha. Munaafiqna dhinac waa khatarsan yahay oo tuug kula joogo ama kula yaallaa tabtaada yaqaano, muslimiinta way ku dhex noolyahay asuu hoos maartay. Waa cadow banaanka ah iyo cadow gudaha ah, labaduna waa isla shaqeeyaan. Ereyga munaafiq la yidhaahdo intaan carab intaan Qur-aanku soo degan lafdiga munaafiqa la yidhaahdo waa la isticmaali jiray, laakiin Qur-aanku wax cajiib ah, wax gaar u isticmaalay cajiib ah. Carabtu intuusan Qur-aanka la isticmaalin munaafiq waxaa la yidhaha jiray munaafiq baa jiray ama naafiqaa yarbuc la yidhahdo, godka uu leeyahay dabagaalaha, unrayska, gabaldayaha, taqaan intaas maxaa kaloo yihahda? Faran firmal soo ma? Maxaa kaloo yihahdaa? Tukurish, nacam, magayaal qariiba. Almuhim kaa halkaasi ma garanaysaa? Waxoogaa waa kala duwan soo maha? Almuhim kaasa waxaa la yidhahdaa godka uu samaysto ayaa munaafiq la dhihi jiray, naafiqa alyarbuc. Muxuu sameeyaa? Ha, waxa in 100 wuxuu leeyahay irid. Marka waxa weye godku inta qodo ayuu markuu maaragtay wax yar dhulka uga haraan, meel hadhowt madaxa ku dhifan karo ka bixi karo ayuu u daayaa. Mid kale xagga ka qoda. Marka haddaad eriyato ee godku inta daf yiraahdo uu dabadaada ka baxa, leanna god kaleo kuleeyahay xaggaas. Marka 20 wado u leeyahay, 20 irid. Munaafiq waa saas, 20 irid la waayo. Muuminiinta markuu joogo waa muumin, gaalada markuu joogo waa gaal, xaggana markuu joogo waa saas. Waa dadka siyaasiyiinta la yidhahdo wax oo kale weeyaan, yacni wax gey wax qabta iyo meel ma garanaysa ma laha. 20 kalar buu leeyahay, maalinba kalar u socdo. Marka nifaaqu asalkiisu waa saas weeyaan, waa qof dulwajhayn ah sida Qur-aanka nabigu sheegay, laba wejila ah maarta, mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaa. Leannu mabda, qofku mabda uu leeyahay loogu yimaado. Munaafiq mabda loogu yimaado ma laha, mabda looga tagana ma laha. Marka ereyga sifada bahalkaas tilmaanta uu leeyahay godkaas ayaa tilmaan looga dhigay munaafiqiinta maarta. Caadadoodu waa saas weeyaan, munaafiq nifaaq waa saas weeyaan. Calaamadaha uu nabigu sheegay munaafiqiinta: idaa xadatha kadab, hadduu sheekeeyo beenloo weeyaan. Hadduu kula doodona wax isku qabsatiin, waxa weeyaan wax kasta wuxuu u marayaa suu maarta u qaadi lahaa, waxaas xarag celiya iyo wax kaloo celiya ma jirto, ma garanaysaa. Hadduu ballan qaadana ballanta waa ka baxaya. Waa calaamadaha daahirka ah uu leeyahay munaafiq lagu yaqaan, lakin macnaheed ma inuu yahay 100% qofku munaafiq noqonayo maaha. Lakin waxa weye nifaaq alcamaliga calaamadaha uu leeyahay waxay doontaa noqoto. Marka nabigeena calayhi salatu salaam iyo muuminiinta waxaa leeyahay ha ateecinina gaal iyo munaafiq, ha adeecin, Ilahay ka cabsada. Gaalka haddii la adeeco, hade gaal waxa way gaalnimadiis ku kaxayna haddaad adeecdid, marna daacad kuma aha. Munaafiqna abalbuu farta dhexe ka qalinayay, hadduu kuu helo maarata sirq ugu dhacdid, meel xun buu ku kaxaynaya, laa shak, muran ma laha. Marka walaa tudic ya ayuha nabiyu ittaqi allaha walaa tudic alkaafiriin walmunaafiqiin, labadooda midna ha adeecinina, ha adeecin Nabi Maxamed alayh salatu salaam. Markaasaa la cilaynayaa, sababtu waa maxay? Ayaa garanaysa, dhowr sababaa loo sheegaya. Marka kow, ina Allaha, jumlada noocaan oo kale ku timaada, ina Allaha Waa sida tacliil oo kale. Ina Allaha, sababtu waxa weeye Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliimankii ku oqoon badan. Allahu yaclamu alkaafir wa yaclam almunaafiq. Ilaahay gaalada waa yaqaanaa, munaafiqiintana waa yaqaanaa. Inaysan qofka muslimka ah iyo qof toosan aysan maslaxad u wadin buu Ilahay yaqaan subxaana wa tacaala. Laa yarqubuuna limuminin ilan walaa dimma. Khaaliqii abuuray baa garanaya subxaana wa tacaala. Marna inuusan maaratay qof muslima maslaxadiis uusan ka shaqaynayn maarata ee se u kala dhibaato u geysiin lahay onbuu maarata wadaya. Marka Rabbiga xuun amarkaa idin siinaya ogaada, waa Rabbi oqoon badan oo gaalada yaqaana, munaafiqiintana yaqaana subxaana wa tacaala. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala waa Rabbi maaratay xakiim ahoo xikmad badan. Shayga markuu amrayo xikmado waaweyn baa ka dambeeya. Shayga markuu amrayo waa xugun asaguu leeyahay subxaana wa tacaala iyo xikmadiis weeyaan jala wacala. Marka maadaama Ilaahay caliim uu yahay, ku oqoon badan, makhluuqiisa inaga oqoon badan, xikmadna badan oo shay kastaba booskiisa dhigaya, amarkiisuna xikmad ku dhisan yahay, xukunkiisuna uu yahay, waa inaan udhaga fududaana. Macnaheed udhaga fududaada weyaan Ilahay amarka uu siinaya subxana wa tacala, maslaxada kugu jirtee. In Allaha kaana caliiman xakiima. Haddii la yidhi hadeecinina oo dhinacaana ay noqoto dhinaca diiditaanka, dhinacii amarkaa yimid haddana waa nahyi iyo amar weeyaan. Amarka markaa hadeecin haddii lagu yiri meesha hadday wadada qaadi lahayd baa lagu tilmaamaya. Wattabic raac maa qur-aankii iyo waxyigii oo yuuxaa ilayka adiga lagu waxyoonayo, min rabbika xagga Ilaaha lagaga waxyoonayo. Yuuxaa ilayka adiga lagu waxyoonayo, min rabbika xagga Rabbiga lagaga waxyoonayo, kaas raac. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysiin khabiiran kii xoogaal oo ayuu ahaaday. Ittabic maa, yacni kii raac baa la yidhi. Maadaana waxaan nidhi waa min alfaad alcumuum, wax alla wixii lagu waxyooday raac dhammaantood. Ittabic maa yuuxaa waxaa lagu waxyoonaya ilayka adiga oo lagaga sheegayo min rabbika xagga Rabbiga. Awalan Rabbi baa ku waxyooday, Rabbigii ku abuuray oo maslaxadaada garanaya ku waxyooday subxaana wa tacaala. Marka intaad gaal raaci lahayd, munaafiq raaci lahayd, waxyiga Ilaahay raac. Lianna waxyiga Ilaahay iyo gaalada waxyigoodu waa iskhilaafsan yihiin. Waina shayaaiina, hadda waxa laga yaaba lafdiga waxyi markaa isticmaal dadku yirahdo maxaa tiri waxyi, waina shayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaihim. Marka waxa weeyaan waxyi bay leeyihiin habgaaray maarata isu wax isugu sheegaan. Marka waxyiga Ilaahay iyo waxyiga shayaaiintu waa iskhilaafsan yihiin. Haddaad raacdidkan Ilaahayna waa waddo saxa, gaalada iyo maarata munaafiqiina waxyigoodu waa waxay ku luminaya. Marka ittabic maa yuuxa baa layidhi ilayka min rabbika, xagga Rabbiga wax lagaga waxyoona raac. Qofka muslimka waxaa waajib ku ah wixii nabiga loo waxyooda inuu raaco, waa waajib weeyaan, waana waxa lagu badbaadayo waxyi weeyaan. Ilaah subxaana wa tacaala ina abuuray oo khaaliqoo dhulka ina keenay, nicmadiisa waxaa ka mid ah intaa ina abuuray inagama tegin, laakiin waa ina hagay, wadaan qaadi lahayn buu ina soo dejiyey. Waana waxyiga Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam loo waxyooday. Marka waxaa la raacaahay waa waxyi, ra'yina ma aha, fikrad kalena ma aha, ee waxaa raacaa waxyi weeyaan. Qofka ku badbaada waa waxyiga nabiga calayhi salatu wasalaam loo soo waxyooday. Ee aaraada kale iyo ra'yaal kale raaci maayo, waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala la raaco ayaa waajib ah. Marka waxyiga in laga hormariyo wax kastaba. Wattabici raac maa yuuxaa wixii la waxyooday ilayka adiga min rabbika xagga Rabbiga lagaga waxyooday, bedel intaad raaci laheyd waxyaalaha ay waxyoonayaan gaalada iyo munaafiqiintu iyo ra'yiga kale intaad raaci laheyd. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysiin khabiiran kii Ilaahay subxaana wa tacaala xooggaal u ah weeyaan. Alkhabiir huwa alcaalim bibawaatin alumuur, arrimaha baatinkooda ka yaqaana weeyaan, xaqiiqadoodu garanaya subxaana wa tacaala. Khibradiisna wax lama jiraan. Hadduu yahay shayaalka baatinkooda og yahay, daahirkooduna min baabi awlaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxyiga wuxuu kusoo dejiyey khibrad kuu soo dejinayay, wixii maslaxaddu noogu jirto ayuu og yahay subxaana wa tacaala. In Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira. Qofka Ilaahay waxyigiisa raaca, gaalada iyo munaafiqiintuna aan waxay sheegayaan qaadan, muran ma laha, dhib baa soo garay soo ma adduunyada.
Waa lala colaytamaya, magacyaal xun baa lagu tilmaamaya, sida nabigeena calayhi salatu slam loogu tilmaamay, saaxir weeyaan, Kaahin weeyaan, shaacir weeyaan, kadaa weeyaan, kadaa, ma garanaysaa, waa waalanya, intaasoo magaca baa loo bixiyey. Marka dhibka waa imaanaya, dhibka xaggee uga badbaadaysaa? Xarigga Ilaahay qabso, allana ku kalsoonow, Rabbaa ciribta ku siinaya. Intii nabiga kasoo horjeeday waqtigii dacwada uu bilaabay oo odhanayeen ina shaaniaka wal abtar, Qur-aanka Ilahay ku yiri Maxamed waa abtar ay yidhahdeen, ma sii soconayo, taarikhdiisu waa dhammaanaysaa. Ayaga dhammaantood taariikhdooda waa dhammaatay, laakiin nabigeena soo haray calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo malaayiin ah oo maanta dhulka joogta daqiiqad kasta waa ku salinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, magaciisa ay sheegayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala soo u sharfay, maxaa yeelay magaciisa u waariyey, sharaftiisa u waariyey, Ilahay manhajkiisubuu qaaday, tala saartay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii waddadaas qaadana sharaftaasoo kale u leeyahay. Ilahay wuxuu marka ku yidhi watawakal cala Allah, alla dushiisa tala saaro. Ilaahay tala saaro maxaa loo jeedaa? Ilahay ku kalsoona weyaan subxaana wa tacaala, isu dhiib asaga kuna kalsoonow inuu maaratay khayrna asaga kuu soo jiidi kara, sharna asaga kaa celin kara subxaana wa tacaala. Rabbiga awoodda leh asaga weeyaan. Marka meeshaad u cararto iyo xariggaad cuskato Ilaahay ha noqoto subxaana wa tacaala, wakiil ka dhigo. Watawakal cala Allah, Ilaahay wakiil ka dhigo. Yani waxa weeyaan dadku wakiillay leeyihiin, looyaro iyo advokaad iyo qareemo iyo waxyaala garanaysaa, laakiin muuminka waxa weeyaan cidduu tala saartaahi oo wakiilka u ah waa khaaliqiisa weeyaan subxaana wa tacaala. Yaljau ilayhi wayahrabu ilayhi wayatadaracu lahu, isagoo u carara, asagoo barya, asagoo tuuga, asagoo isu dhiiba subxana wa tacaala. Ninka Ilaahay tala saartana fahuwa xasbuhu, Ilahay baa ku filan subxaana wa tacaala. Watawakal cala alxayi aladi laa yamuut, Ilaahay maata nooloon dhimanayn tala saaro, isaga isu dhiib. Dadka kale waa dhimanayaan, waxaa kaloo tala saartaa waana daciif weeyaan. Watawakal waana waajib, amarkan waa amar lilwujuub. Qofku Ilaahay subxaana wa tacala inuu tala saartahay waa waajib weeyaan jala wacala, isaga ku kalsoonaado. Watawakal cala Allah, markaasaa la ammaano lagu sii boorinayaa leeyahay wakafaa billaahi wakiila. Ilaahay cid tala saartay subxaana wa tacaala maxaa ka weyn meeshuu tala saartay? Asaga un baa Ilaahay ku filan qofkii maanta isu dhiibay subxaana wa tacaala. Ma cid kale u baahan yahay qof Ilaahay leh subxaana wa tacaala? Waxa weeyaan maxaa ka weynan badan ayadoo la yidhi lamid Ilahay ku filaanshadiisa subxaana wa tacaala. Fahuwa fawqa alkufalaa, waxa weeyaan inta wax wakiil noqota maarata fawqa alwukalaa, Ilahay inta wax wakiileynta noqota Ilahay waa ka sarreeya dhammaantood subxaana wa tacaala. Markaasaa la yihi wakafaa billaahi, alla ayaa ku filan wakiilan, wakiil dhigasho iyo tala saarasho Ilahay baa ku filan. Cid wakiil ku noqoto duruufahaaga dhammaantood aad u dhiibato Ilahay baa ma garanaysaa wakiilan min jihati alwakaala weeyaan, wakiil inuu ku noqdo Ilahay baa ku filan xagga maarata wakiilnimada. Marka wakafaa billaahi ba'daani tawkiid baa loo keena, waa faacilkii kafaada asalkeed maxay? Wakafa allaahu wakiilan be soo sax ma? Marka tawkiid baa loo keenay in la yidhahdo maarata Ilaahay keli ah subxaana wa tacaala ayaa ku filan xagga maaragtay wakaalada iyo cid laysu dhiibo iyo cid la wakiisho, cid lagu kalsoonaado subxaana wa tacaala. Wakiilan yani cadamaday ku tusinaysaa wakiil weyn weeyaan Ilahi subxana wa tacaala. Mana hoogayo qofkii alla isu dhiiba subxana wa tacaala. Qofkii cid kale meel kalena tala saartana waa nin ma garanaysaa meel aan waxba anfacayn, laf cad nin toobin ku hayo weyaan, waxba weyn aan meel weyn qabsan weyaan. Wakafaa billahi wakiila. Ma jacala allahu lirajuli min qalbayni fi jawfih wma jacala azwaajakum allaa'i tudaahiruuna minhuna ummahaatikum wma jacala adciyaa'akum abna'akum dalikum qawlukum biafwaahikum wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil. Qur-aanka Madiine kusoo degtay, dowlad islaama ayaa aasaasatay Madiine marka la tegay, bulsho muslimana way jirtay. Bulshada muslimkaahi waxay u baahan tahay, waxay ahayd in xugun loo dejiyo nidaamkay ku dhaqmi lahaayeen. Qur-aanka makiga ahi aasaaskiibuu ahay caqiidada iyo maaratay maskaxda iyo la nadiifinayay. Laakiin maka markii Madiine markii la tegay oo dowladda islaamka iyo bulshada islaamka ay samaysatay, waxaa laga maarmaan ahayd oo aayaadku suuraduhu caadi u leeyihiin madiiniga madaniga in la jideeyo sharci.
Wixii naxli ah jirana la yska soxo, waddada saxdana nidaam ahaan la jideeyo, lagu dhaqmi lahaa dhaqan ahaan. Marka dhowr masalo oo bulshada ay lahayd waktigii hore ayaa la rabaa maaragtay in laga saxo. Laakiin marka la saxayo masaa-isha si cilmi ah oo caqli ah oo garanaysa maskaxdu gelaysa ayaa loo dareensiinaya. Bulshadii hore islaamkii maaragtay intii Maka la joogay iyo jaahiligii iyo dhowr masalaa mushkila ka taagneyd islaamka oo rabaa inuu saxo. Waxaa ka mid ahaa haweenka marka la furayo, masalatu dhihaar. Haweenta ninku markuu furayo rabo haweenta inuu u dhameeyo dib dambe u imaan, wuxuu u ekaysiin jiray, ku shabihi jiray hooyadiisu kala mid dhigi jiray. Hooyaday iga tahay buu dhihi jiray. Ninku hadduu yidhaahdo hooyadayba iga tahay, asaga islaantaas waa u kala dhamaaday ila qiyaame. Saasay ahaan jirta dhaqankooda. Sida dhihaar baa la ohan jiray, dhaqan jirta bay. Masaladaas in la daaweeyaa la doonaya, maanta xukunkeeda wax laga bedelo. Masalada labaad oo caanka ka ahayd waxay ahayd waxaan la yidhaahdo tabaniga. Tabani yacni adabkhuun, maxaa la yidhahdaa adoptionka, ilmaha ma aadan dhalin oo kale la iska soo kaxaysto, la iska sheegto in aadu dhashay, sida wadamo badan hadda adduunku ay caanka uga tahay. Wakti jaahiligii saasay ahayd adoptionku, maa garanaysaa inuu caanka noqdo ama ilma la sheegto. Reer waa is weeraraan, carruur baa la iska soo, reer baa weerar lagu qaadaa, ilmaha laga soo kaxaysana, nin baa sheeganayaba waa ilmahaygii ohanaya. Kuwo kale hababka lagu helo. Masaladaasna waxaan rabaa masale jirtay bay ahayd oo nolosha kamid ahayd, ayadana in la saxaa maarta ayaa la doonaya, ma garanaysaa. Labada masaladood marka maadaama masale bulshadeed ay tahay, cudurro bulshadeed ay yihiin, si waxaa rabaa maarata in looga dhaadhacsiiyo xugun ah maskaxa looga dhaadhacsiyo. Masale kalaa jirto saddexaad oona imaan doonto insha Allah gadaal ka tilmaamayna, laakiin ayaddan hadda ugu horeysa masaladaasay ka hadlaysa. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maa jacala allahu alla ma yeelin lirajulin qof min qalbayni, laba qalbi iyo laba caqli alla ma yeelinin, fii jawfihi dhexdiisa, gudihiisa laba qalbi ilaahay cidna muusan qalbi muusan gelinin maarata gudihiisa. Wamaa jacala alla ma yeelinin aswaajakum xaasaskiina, allaa-i xaasaskaasoo tudaahiruuna minhunna ayaga aad maanta dihaaraysiin oo hooyada igala midta aad leedihiin, ilaah kama yeelinin ummahaatikum hooyaalkiina ma ah xaasaskiina. Wamaa jacala alla ma yeelinin sharci ahaan iyo qadar ahaanba adciyaa'akum kuwaad sheeganaysiin inay carruurtiinna yihiin alla kama dhiginin abnaa'akum wiilashiinni kama dhigin Ilaahay subxaana wa tacaala. Daalikum midkiinaasi labada dhinacba, markaad carruur aadnan dhalinin aad sheeganaysiin iyo markaad xaasaskiina hooyaal ku sheegaysiin, waa qowlukum hadalladiinoo biafwaahikum afkaa ka sheegateen, wax afka dhaafsan ma ahan, xaqiiqa ma aha. Waxaa la rabaa in la waa wax bug ah, waxba ka jira, afka ma dhaafsano mar hadii. Dalikum qawlukum biafwaahikum wallahu yaquulu alxaqa, ilaahina cadaaladda ayuu sheegaya oo kasoo horjeeda arrinka afkaa ka sheegateen. Wallahu yaquulu, ilah wuxuu odhanaya alxaqa, xaq bu odhanaya cadaaladda, wayahdi waana hanuunin muslimiinta iyo ummadda, wuxuu ku hanuunayaa asabiila waddada xaqa ah, xukunkii saxdaaba ilahay u jeedinaya subxaana wa tacala. Ee udcuuhum ugu yeera liaabaa'ihim, aabbayaalkii dhalay ugu yeera, huwa kaasoo aabbayaalka loogu yeero ayaa aqsadu cadaalad badan cinda Allahi ilaa agtiis. Fa in lam taclamuu haddaadan garanaynin aabbaa'ahum aabbayaalkood haddaadan garanaynin, fa ikhwaanukum walaalihiin weeyaan fi ddiini xagga diinta, walaalaheenna diinta dhaha, iyo wa mawaaliikum kuwa isxigtiin weeyaan. Walaysa calaykum junaaxun, dushiinana muusan ahaanin dembi fii ma akhda'tum bihi waxaad ku geftiin, walaakin waxaa laydiin qabanayaa maa tacamadat quluubukum, qalbiyaalkiinu waxay u qasdaan ayaa laydiin qabanayaa. Wa kaana allahu ilaahina wuxuu ahaaday hafuuran kii dhaafitaan badan dhaadhiciina, raxiiman ee naxariis badan subxana wa tacala. Masaladii baa la rabaa maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jufa lagu bilaabay. Marka masalada rabada in la xaliyo waa tusaale cajiiba weeyaan.
Maa jacala allahu lirajuli min qalbayni fii jawfihi, aayaadkan soo marnay iyo aayaadkan soo socda intaba munaasab bay u noqon karaysaa. Macnaheedu waxa weeyaan, sida mufasiriintu ay rajaxaan oo saxda ah xaqiiqatan, waxaa loo jeedaa tusaale ahaan cid walba way garan kartaa qofku inuusan laba qalbi lahayn, leannahu qalbiga insaanku waa maxay? Waa caqliga insaanka. Ka warran haddaad laba caqli lahaan lahayd, waa isduqayn lahay, muran ma laha, nolosha nolol kuma noqoteen. Waxa weeyaan laba midkood on inay shaygaad doonaysa isku waafaqaan iyo inay isku khilaafaan, soo labadaas midkood maa. Hadday isku waafaqaan waa inuu mid shaqeeya, midka kalena uu hawlgabaa. Hal caqli ma garanaysa ou shaqeeya, kan kale waxa weya waa iska dheeraad. Hadday iskhilaafaan kee baad raacaysaa? Midna wuxuu kuleeyahay istaag, midna fariiso kuleeyahay. Labadaada caqli. Mid wuxuu kuleeyahay waa ooman tahay, midna wuxuu kuleeyahay ma oomanid. Kee raacaysaa maarta? Noloshu waa kharib milaad soo ma? Marka masalada sa garanaya waa qofka Ilahay hal caqli buu siiyey subxaana wa tacaala. Qalbigiisa waxa weya waa mid weeyaan. Maadaama hal qofka qalbigiisa la siiyey, waxaa lamid ah nin yidhi laba qalbi buu qofku leeyahay buu lamid yahay ninkii yidhaahda gaalaan raaca, ilaahayna waa raaca. Suurtagal ma soo sax ma? Saysan laba caqli suurtagal u ahayn ayaysan laba manhajna suurtagal ahayn iska soo horjeeda. Kan gaalka manhajkiisa iyo manhajka ilaahay waa mid weeyaan. Sidoo kale waxaa la mid ah ninkii yidhaha xaaskayga waana xaaskayga waana hooyaday, wuxuu lamid yahay nin laba qalbi baan leeyahay. War hadda maxaaskii kuu dhaxdaba mase waxa wey hooyada? Waxa weyaan caqliga ma geli karayso, waa hooyada waana xaaskayga. Sidoo kale waxaa lamid ah ilmo nin dhalay ninkii sheegto aabihiis baan ah. Ilmihii adiga lagaa abuuray biyahaaga ah iyo ilmo aan maarata lagaa abuurin labadooda nin sheegtay waa nin laba qalbi sheegtay wey. Xaqiiqatan waa saas oo kale wey. Marka masalada waxaa loogu talagalay in maaragtay ka tusaale ahaan loo keeno. Dadka qaar waxay yidhahdeen nin laba qalbi sheegan jiraa jooga waqtigii hore, laakiin masaladaas masale maaragtay masale saxa ma aha. Ninkii laba qalbi sheegtay wuxuu kutusinaysa qalbiga lahayn sidiisa ma garanaysa, safiih yahay, caqli ma garanaysa. Marka tusaale ahaan baa loo keena. Maa jacala allaahu ilaahay ma yeelinin subxaanahu wa tacaala lirajulin. Waxaan leenahay lirajulin nin miyaan odhanaynaa, mase rajulka hadda qof oon baa loo jeedaa, lishaksin baa loo jeedaa, soo sax maa? Ha, mufasiriintu waa kala ra'yi bay duwaneen. Qaarkood rajul bay ku fasireen, nin bay yidhahdeen. Qaarna waxay hadda nin looma jeeda, lishaksin baa loo jeedaa, leannahu rajul waxaa la iska yidhahda rag iyo dumar maraa la yidhahda maarta, saan qof u niraano oo kale ma garanaysaa. Haddaynu niraano waxay yidhahdeen lirajulin waxaa loo leeyahay haween, lirajul maa jacala allahu lirajulin min qalbayni, maxaa la yidhi, fii jawfihi ay fii daakhili. Waxaa dheer dumarku waxaa dhici kartaa laba qalbi inay joofkeeda ku jiraan markay urka leedahay oo kale yidhahdeen. Fahmaysaa? Hadday islaanta uurka markay leedahay laba qalbi inay joofkeeda ku jirtaa dhici karaysa, ayada keeda ka keenaysid. Ragga qaar baa yidhahda marka saa darteed baa lirajulin baa leeyahay maarta, sia masaladu xataa aysan shaki yar aysan usoo gelin, ma garanaysa. Qaarna waxay yidhahdeen xataa haddii la yihahdo maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi oo nin loo jeedo, haweentuna waa min baabi awlaa la yidhi, oo kasii horeysaaba. Hadee ninkii laba ma garanaysaa laba qalbi uusan lahayn, haweentuna waa kasii darantaha. Almuhim qaarna waxay yhahdeen rajul hadda waxaan leenahay shaksi un baa loo jeeda. Markaa isku wadba meesha soo baaraya. Maa jacala allahu ilaahay ma yeelinin lirajulin qof ilaahay uma samaynin subxaanahu wa tacaala min qalbayni laba qalbi, leannahu qalbigu waa caqliga insaanka ayaa loo jeedaa. Haddii laba qalbi uu lahaan lahaa, laba caqli buu lahaan lahaa. Caqliga insaanku qalbigiisu ku jiraa, mase caqliga insaanku waa maskaxdiisu ku jiraa? Maanta dadku isku khilaafaan caqligu ma maskaxda mase waxa weye waa qalbiga. Masalada isku khilaafkeedu waxba faa'idaa u leeyahay ma aha. Caqliga insaanku waxa weeyaan qalbigiisu ku jiraa, wadnaha. Laakiin wadnaha iyo maskaxdu maxay kala yihiin? Miyay kala maarmaan? Maskaxda iyo qalbi waa isku rakiban yihiin iyo maarata iyo wadnuhu.
Macluumaadkana waa isu gudbiyaan, waana hal mid weeyaan. Midkood hadduu istaago, mid kalena automatical buu isu taagaya. Mid hadduu howlgabona, midka kale waa howlgabaya maarta. Marka labaduba waxa weeyaan waa labo aan kala maarmin weeyaan. Marka faa'iida ma laha masalada ah ma caqligu maskaxda ku jiraa mase qalbigu ku jiraa, ee masalada ah waxba weynu faa'iida ma laha. Waxaan leenahay waa cunsur keliya isku dhegan weeyaan labadiis. Ma aragteen qof maaragtay qalbigiisii dhintay oo maskaxdiisu shaqaynayso? Madaxaysu ma garanaysa? Ma aragtay qof maaragtay maskaxdiisu inta dhimato eber noqoto dhammaanteed, dama waxba ka shaqeyn, qalbiguna waa dhimanaya maarata, gargaraac yar inuu ka dambeeyo dhici karta. Marka asalku waxa weeyaan dareenka insaanku iyo fahamkiisu, qalbiga iyo maskaxdu waa hal mid weeyaan, isku xiran weeyaan labadoodu. Saa darteeda Qur-aanku wuxuu leeyahay aasaasku waa qalbiga wey. Ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, soo rasulku yiri alayh salam. Xaqadan waa saas weeyaan. Qof qalbi la jir caafimaad qaba ma laha siisaba. Hama ha noqoto caafimaadka caadiga ama caafimaad kale, labada ha noqotee. Maa jacala Allahu, ilaah ma yeelin, lirajulin qofna fii min qalbayni, laba qalbi ma yeelinin, fii jawfihi gudihiisa. Fii jawfihi waa waaqic si ay tahay. Jawf baa Ilahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Qalbigu waxuu ku jiraa meel godan oo jawf la yidhaahdo loogu talagalay. Ilahay isagu meesha ugu sameeyey oo loogu diyaariyey meesha ku jiro oo munaasabka u tahay oo loogu sargooyey, waxa wey wax cajab alcujaab weeyaan. Iyo ma garanaysaa waardiyaha ximaayada la siiy waxyaa lagu aadiyey, xataa feeraha maaragtay waxa weye nidaam go-an oo maaragtay aqwaasa oo warwareegsan baa loogu talagalay sida loo nidaamiyey meesha, fahmaysa? Waa qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qalbiga meesha la geliyey, marka joofka insaanka la geliyey, qofkana maaragtay joofkiisa laba qalbi ma laha. Arrintaas masala isku waafaqsan soo maa? Haddii arrintaa la isku waafaqsan yahay, masaa-isha soo socotana waa in la isku waafaqaa, leanna waa iyada lamid macnaheedu weeyaan. Kow, masalada koowaad oo lamida arrintaasi waxay noqonaysaa wamaa jacala aswaajakum, sousan qalbigiina laba, yani dhexdiina laba qalbi u gelin ayuusan. Wamaa jacala, ilaah ma yeelinin, aswaajakum xaasaskiina, allaa-i aw allaatii, allaa-i kuwa tudaahiruuna, tadaaharuuna, qorooyinka kale maarta, tudaahiruuna aada dihaaraysiin, minhuna ayaga xaggooda, ilaah kama yeelinin, ummahaatikum hooyaalkiina ilahay kama dhiginin subxaana wa tacaala. Jacalada maartay aswaajakum waa mafcuulkeedii hore, ummahaatikum mafcuulkeedii labaad weeyaan. Wamaa jacala aswaajakum allaa'i tudaahiruuna, jumladaasina waa siladii ism mawsuulka allaatida. Wamaa jacala, ilaah ma yeelinin subxaana wa tacala, aswaajakum xaasaskiina, maa jacala laa sharcan walaa qadaran weeyaan. Sharci ahaan qadarna maba socon karto, hooyada xaaskaa ma noqon karto. Sharci ahaanna waa tan la diidayo, ilah hadda uu diidayo subxaana wa tacaala. Ilaah kama dhiginin aswaajakum allaa'i tudaahiruun minhuna ummahaatikum, tudaahiruuna minhuna xaggooda aad dihaaraysa. Dihaar baan niri Soomaaliga kolleytaba luqada Carabiga Soomaaligu dihaarka waxaa la yidhahdaa dhabarka ayaa la yidhahdaa, dahriga. Marka waa lafdigay isticmaali jireen, anta anti calaya ka dahri ummi bay dhihi jireen, anti calaya ka dahri ummi. Lafdigaas buu ahaa lafdiga luqadooda Carabiga markay isticmaalayaan ay ku dhawaaqi jireen. Adigu aniga waxaad iga mid tahay hooyadii dhabarkeed. Hooyada marka dhabarkeedu wuxuu ku leeyahay gallad weyn qofka, waa dhabarkay ku qaaday. Hooyooyinkii hore dhabarkay ku qaadi jireen carruurta, faaga kuma riixi jiren, so sax maaha? Marka carruurta waxa weeyaan dhabarkaa lagu qaadi jiray. Maadaama dhabarka lagu qaadayey ayay waxay odhan jireen, yacni iyagoo dhabarkaasi manada galladda uu kuleeyahay tilmaamaya, hooyaday dhabarkeeda oo kale iga mid. Marka haddii qofku xaaskiisa noocaas yidhaahdo, masalatu dhihaar baa la yihahdaa. Waxay noogu imaan doontaa haddii Alla idmo suuratu Mujaadila ayaa xukunkeedu noogu imaan doonaa. Bedel ay ahayd yacni qofkii saas yihahdaa asaga haweenta u kala dhammaatay, sharcigu waa joojiyey. Waxa weeyaan qofkii doonaya inuu ka laabto shuruud baa ayaa loo gooyey, ma garanaysa? Waxyaalahan ka soo baxa baa la yidhi inuu addoon xoreeyo. Hadduusan addoon helinna muxuu samaynayaa?
Fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood isku xigta intuusan islaanta u laaban weeyaan. Hadduu inta anti calaya ka dahri ummi ou yidhaahdo wa anti taaliq ou yihahdo, waa ku furay, khalaas, waa furan tahay islaantaas. Laakiin hadduu intu anti calaya ka dahri ummi uu yidhahdo uu doonayo weli dana ka hayso, waa inuu shuruuddaani ka soo baxaa. Horta waa dembaabay, waana toobad keeno. Munkaran min alqawli wazuur bur, waa dembi weya, xaaraam weya ergaa in la yidhaha siisa waa dembi xagga Alla ka galay. Adduunyadana istiraaf baa la siinaya, waa la waxa weeyaan waa la ciqaab baa lasoo marinaya. Ergaa u galay, dembiga u galay, ciqaabkiisu waxa weeyaan waa inuu addoon xeraya, haddii la waayona 2 bilood oo isku xigta inuu soomo, maalin hadduu gooyona soo bilaabaa laleeyahay, cudur daar la-aan hadduu gooyo meesha kasoo bilaabo. Haddii uu markaa intaas awoodi waayo, 60 miskiin quudi baa laleeyahay, soo sax ma? Marka xaaladdaas waa suurad waxay nooga imaan doontaa Suurat Lmujaadila insha Allah. Waxaa lamid ah ninka hooyada igala mid tahay hadduu yidhahdo, hooyada dhabarkeeda igala mid tahay, soo maa? Keliya intaas maaha, erga looma jeedo, dhaqankooda saas ahaa. Hadduu yidhaahdo hooyaday cidideeda igala mid tahay, waa lamid. Meelkaa iska dhaaf, hooyada cidideeda a igala mid tahay hadduu yidhahdo, ama hooyada caloosheeda, hooyaday caloosheeda oo kale hataa uu yidhahdo, yani maxaa loo jeedaa inuu hooyada qayb kamid ama hooyada xaaraamka weeyaan. Waxaa kaloo hooyada lamid noqonaya wax alla wixii asaga uusan geyn ee xaaraan ka amaartay guurkooda cala ta'biid, walaashay igala mid tahay, habaryartay baa igala mid tahay, eedadaya lamid tahay, iyo wixii lamida waa noqonaysa. Ayadana waa sidoo kale islaan kastoo cala ta'biid maarta noqonaysa, waa lamid weeyaan. Waa erey laxni ah marka, waa erey xun weeyaan. Ereygaasi maadaama furiin uu ahaa, shareecada waa joojida, furiin ma aha, laakiin waa dembi, waa af xumo, waa aflagaado, waa waxaan sax ahayn. Qofku waa inuu soo kafaara guto hadduu doonaya haweentii inuu soo laabto. Intuusan soo laaban waa inuu maarata arrimaha kasoo baxaa. Saas baa marka la leeyahay ereygii baa la rabaa in la tirtiro, meesha laga bixiyo ee dhaqanka ee xumaay oo saas oo kale ah. Wamaa jacala aswaajakum allaa'i tudaahiruuna minhuna ummahaatikum. Ilaa hooyaalkiina kama dhigin. Xaaskaa maxaa hooyadaa oranaysaa? Hooyo waa tii ku dhashay. Waxa weeyaan laba mutanaaqidaan ah, laba iska soo horjeedaa isu keentay, xaas iyo hooyo suurtagal ma. Arrinta labaad, masaladii maarata tabaniga ama carruurta la sheegto, carruur aan la dhalin, Ilaah wuxuu yihi wamaa jacala, allana ma yeelinin, laa sharcan walaa qadaran. Qadar waa iska caddahay, alla kaamaba abuurin carruurta oo qadar ilahay lagama abuurin, sharci ahaana laguma ogola, oo waatan masalada hadda naloo sheegayo. Wamaa jacala ma yeelin adciyaa'akum, yani kuwaad sheeganaysiin, aladciyaa yani almadcuwuuna, kuwa la sheeganayo weeyaan. Wamaa jacala ma yeelin adciyaa'akum, almadcuwu waa qofka la sheeganayo, qofka uu sheeganayo wiilkaygii buu leeyahy, haadaa ibnii ayuu leey, maarta nin uusan dhalin, waa inankaygii buu leeyahy. Markaa kuwa Ilaahay kuwaad sheeganaysiin kama uusan dhigin abnaa'akum wiilashiin. Waxyaalaha la sheegto badanaa wiilasha u badnaay, dhaqan bay lahaayeenoo xagga gabdhaha marka la yihahdo, laakiin wiilashii aad ma garanaysa, saas abna'akum loo yidhi. Marta nabigeena calayhi salaatu wasalaam Zayd ibnu Xaaritha, rasuulka calayhi salatu wasalaam Xakiim ibnu Xisaam markuu siiyey, ma garanaysaa, nabiga calayhi salatu wasalaam xaaskiisa Khadiija, Khadiijana nabigay siiday, nabiguna wuu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. Kabacdina waxaa la ohan jiray yani Zayd ibnu Muxamed baa la ohan jiray, ku caan baxa Zayd ina Muxamed ah. Saas darteeda nabiga uu doortay oo xataa reerkiisa uga doortay. Masaladaasi markaa waa la joojiyey, dhowr waxyaal baa loo joojiyey. Masala magacii waa la joojiyey si loo caddeeyo masalana in ay saas tahayna. Gabar uu furay baa la yidhi guurso nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu wiilkiisa aan lahaa gabadhiisa ma banaad hatee. Markaasaad camalihin barada u tirtirtid. Falamaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaaka maarta. Camaliyan baa marka loogu talagalay inuu nabigu alayh sala slam loola dagaalamo, meesha loola dagaalamo, ma garanaysa. Marka cudurrada bulshada theory kaliya kuma filla, waa in la baabi'iyo si camali ah. Tusaalaan hadda idin keenaya masaladaas, Soomaalida inaan baabi'ino ma rabna. Dadka qaarkood Soomaalida kamid ah oo wanaagsan oo sharaf leh oo muuminiin ah, walaalaheenna ah, waxaa la yidhahdaa kani waa midgaan baa laleeyahay. Soo sax maa? Muxaadarooyin badan baa laga akriyey.
Wax badan baa laga soo jeediyey, theory badan baa la akhriyey, laakiin theory kuma filla. Maxaa keenaya ma garanaysaa? Waa in la isguursadaa. Ninkaa waxa yiri shuyuukhdaa bilaabay buu yiri. Hadda waxa weeyaan oo adigu shuyuukhda intaad maxaa usugaysa adigu bilowdi? Maxaa shuyuukhda ku gaar ah? Ayib, waa yahay, waa fahmeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa gartay, waa sax weeyaan. Shuyuukhdu way bilaabayaane, shuyuukhda haddaad ayaga laftigooda carruurtooda berri aad karaantiisho kabar ya shuyuukhda waxaa rabaa carruurtooda inaad guursatid miday u dhaleen, laa heblaa dhashaad dhihin. Waxaan u malaynaya waa sahlantahay masaas. Marka camaliyan waa loo fuliyaa. Waxaan ka hadlaya cudurrada bulshooyinka laguma xalliyo kaliya theory, haddii la rabo in la xalliyo weeyaan. Anigu kuleeto baa masalaasaa keenay, saasaan leeyahay, camaliyan waa inay dhacdaa. Waana masaladan kutqala kutusinaysa. Nabiga maxaa la sameeyey? Mubaasharatan haweentii guursaa la yidhi calayhi salatu wasalaam, si masalada meesha ay uga baxdo. Marka masalada tabanigu saas bay ahaan jirtay, mushkilada ay ka dhashay in carruur kale qof uu iska sheegto. Ma umalaynaysa masaladaas maanta inay ummad mujtamacana ka jirto? Soomaalida kama jirto sooma? Alxamdulilah, ma laha, waan ka caafimaad qabnaa. Laakiin anigu waxaan ogahay masale ka khatarsan oo lamid a inay jiraan. Waxaa la yidhaahdo 100 jeerna na soo marta, adinkuna aada ogtihiin. Ninaa gabar waxa weeyaan garacnimo ku ureynaya, gabadhiibuu ma garanaysaa inuu qariyo u doonaya, sheekh imehri buu leeyahy, soo sax maaha, iyo xalaalay buu ku leeyahay. War hadda gabar uur bay leedahay, ilmo wacalahay sidaa ama kuwa garacay sidaysaa, wadaad kitaab gaablowa u tagaa waa u meherinayaa, ninkaan asaga carruurta dhalay baa leeyahy, ma garanaysa. Maxaa ka dhashay meeshaas? Ilmuusan dhalin inuu qaato maarto ma dhalin, sharci ahaan ma dhalin. Hadduu dhalay oo guur iyo maxaa u dhexaan lahaa maarta iyo zino, ma garanaysa. Waxa weeyaan maxaa la rabaa in la qariyo? Waa masalan ba carruurta wax loo diiday waa saas, inaysan dhaxlin, inaysan maxram u noqon, inaysan nafaqada u waajibin, inaysan ma garanaysa, waxyaalo fara badan baa ka dhalanaya. Sidii oo kalea taasna ka dhalanaya. Ilmo uusan dhalin sharci ahaan ma dhalin, ilmo uusan maarata dhaxalkiisa lahayn, ilmo aan maxaarim u ahayn ayaa la rabaa maarata in la yihahdo intaaba la qariyo la doonaya maarata. Marka waa masale khatar ah wey masaladaas. Waa musiibo weyn weeyaan. Marka dad fara badan waxa weeyaan arrintaas masaladaas waa in lagu baraaruga maarata. Horta islaan uur le meher ma qabtoba, sideedaba ruuxdii sheega waa waxa weeya, waa islaan meher ma qabto. Khuluwu raxim baa shardi ah inay maarata riximkeedu maran yahay. Saasaa islaamta markay laga dhinto ha loo sugo laleeyahay maarata muddo, haddii la furana muddo loo macanta maxaa doonayaa inaan riximku banraada la doonaya, la hubiyo inaan ilmaa kale meesha ku jirin, nasabku ismaacaas u gelinin. Marka horta islaam uur le meerba qabto, masalada sida saxda ah. Laba masala khatar ah weya ay ka dhalanayso. Tabanigii waa kasii khatarsan tahay tani. Waa wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum. Marka kuwaa sheeganaysiin waa kuwa la sheegtay, waa adciyaa weeyaan, dad la sheegtay waay. Marka maxaa sax maaha, carruurtiina Ilaahay kama dhigin subxaana wa tacaala. Marka qofku inuu sheegto carruur uusan dhalina waa dembi weyn, qofkuna laftigiisa qofaan dhalin inuu sheegtana waa dembi weyn labadaba. Oo nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi man iddacaa ilaa gayri abiihi wahuwa yaclamu annahu gayru abiihi faljannatu caleyhi xaaraam buu yiri. Qofkii sheegta aabbe uu ogyahay inuusan aabihiis ahayn, jannadu xaaraan bay ka tahay buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Inaad aabbe kala sheegatana waa kufri buu rasuulku yiri. Yani waxa wey kufraanu nicam, sida saxda nicmada ilahi kufri, cid beenaad iska sheegatay. Marka masaladaas labada dhinacba lama ogola, inuu waalidkuna sheegto, inay carruurna sheegtaan, inuu waalidna sheegto, labada dhinac waa laba dhinac xaaraan weeyaan. Wamaa jacala, sida ilah yidhi subxaanahu wa tacaala, wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum kama dhigin, wiilashiina kama dhigin. Dalikum midkiinaas oo masalada waxa weeyaan dihaarka hooyaday baa igala mid tahay, iyo masalada carruurtii wiil ilmahaygi weeyaan, wiilashaydi weeyaan, Waa qowlukum, hadalkiina, biafwaahikum, afafyaalkiina aad ka odhanaysiin. Yacni waxa weeyaan afka on baad ka sheegaysiin ee xaqiiqa ma ah, wax dhaafsan afka ma ah. Waxaan afka dhaafsanayn waxa weya waa baatil weeyaan. Wa taclamuuna annahu baatil, waad ogtihiin inay been tahay, laakiin afkaad rabtaa inaad ka sheegaysa. Ninkan gabar uur leh oo ma garanaysa garacnimo ama wacalnimo maaratay uur ku qaaday, marka loo meherinayo laftigiisu waa ogyahay, waxa weeyaan inuusan wiilkiisi ahayn waa ogyahay. Marka maandhow markuu leeyahy waar wiilkay leeyahay, waa hadal afka dhaafsanayn, laakiin qalbigiisu kuma degana, leanna xaqiiqadu siday tahay wuu garanayaa maarta. Marka dalikum qawlukum biafwaahikum, afyaalka ma dhaafsana weya, laakiin xaqiiqa ma aha. Waxaan xaqiiqo ahayna dee waxa weyaan shareecadu ma ogola afka keliya laga sheegto. Wallahu ilaahina yaquulu alxaq, xaqa ayuu Alla odhanaya. Xaqa odhanaya waa maxay? Waa cadaalad ayuu sheegaya. Waxa weeyaan xaqu waa warkuu sheegayna waa run, xuunkuu xukumaya waa cadaalad weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay carruur aadan dhalin ha sheeganin, waxa weeyaan waa masalada cadaaladda, waa saas weyaan. Xaquna midaas weeyaan. Waxaa soo haray carruurta ninkan haddaad tiraa waa inankeygii, laakiin ixtiraam ujeedo, ayad masale ku jirta maa masale nasab waxa laga hadlaya ku abtusa, lakin masale ixtiraam laga hadli maayo, masaladaas kuma jirto marka meesha. Asaguna ma garanaysaa ou yihahdo waxa weeyaan waa waalidkay oo kale u yihahdo ixtiraam, masalad ma mushkilad ma laha taas. Waxaa laga hadlayaa masalad ku abtirsaso iyo sheegasho weeyaan. Wallahu yaquulu alxaqa wa huwa asaguna Ilaahay subxaana wa tacaala yahdii wuxuu ku hanuuninayaa dadka asabiila, wadada xaqa ah ayuu ku hanuunayaahu. Ilahay baa hanuunka iskale, hanuunka ka doonto wadadaas raaca lale maarta. Wadada xaqa ah oo diinta waa wadadaas Ilahay subxana wa jeeda, wahuwa yahdi sabiil. Xal baa markan loo keenaya. Horey ma u dhacdo caadadaas? Ma jirto. Caadadii ka taga. Marka maxaa samaynaysiin? Udcuuhum liaabaa'ihim, aabayaalkoodu maarata ugu abtiriya, ugu yeera maarta, war waa ina hebel dhaa maarta. Udcuuhum liaabaa'ihim.
Waxaa dhacda nin baa wuxuu guursanayaa gabar, wiil hal cunug watuu guursanayaa, laba saddex bay u dhalaysaa. Cunuga marka yarkaa wuxuu arkaya kuwana leh aab aab aab, isagana aab ugu yeeraya.
Ha, ixtiraam waayo markaas masalaan sheega weeyaan, laakiin wana aabbaha runtii aabihiis waa in loo sheegaa, aabihiisa biologica oo dhalay waa in loo sheegaa. Kan marka hadduu yidhahdo aabe ixtiraam ay tahay, dhibaato malaha. Hada waa ixtiraam, lakin waa in la yaqaanaa, waa in hebel inuu yahay loo yaqaan marta. Marka udcuuhum ugu yeera, liaabaa'ihim, aabbayaalkooda ugu yeera, ina hebel dhaha. Huwa aqsadu cinda Allah, Ilahay agtiisa taas baa cadaaladda runta, waa midaas weeyaan. Aqsadka hadda waxa weeyaan ismu tafdiilka la keenayo, waxaa keenaya tafdiilka hadda loo jeedaa mufadalu minhu inuu jiro maaha. Huwa aqsad cinda Allahi minhu oo kale ma aha, shay kaloo maaratay ka cadaalad badan u jira ma aha, ama cadaalad ah kan uu ka cadaalad baya ma aha. Ee waxaa loo jeeda cadaaladda meesha ku dhammaataa waa saas. Qof walba in loo sheego waalidkiisa maarata. Huwa aqsadu cinda Allah. Fain lam markaa soo haray masalada haddaan garan weyno aabiis meel baa laga helay, ilma lasoo tuuray bu ahaa, meel baa laga helay.
Cunuga oo uur iifkana oo naagda la hafuraayo ka damba lan qaadadaayo, cunugaas asii noolada, cunugaas mante dhalada.
Ha, naag nin naag hadduu furo.
Maya, olooladii.
Uur bay leedahay.
Waa suuxay.
Waa suux, aha.
Waa la furay.
Aha, waa soo noolaaday.
Lanka furayna uur Ma oga.
Kuma ogeyn.
Lan kala guursaday.
Sax.
Uurkii ha kahay.
Fiiri, ustaad Ibrahim, waxa weeyaan islaan marka la furayo imise bilood bay sugtaa?
Oo 3 bilood.
Saddex, waxaan ujeedaa saddex dhiig baa ku dhacday, caadaan leeyahay, soo sax maaha? Saddex dhiig ilmo suuxay suurtagal ma ahan islaantu inay caadooto saddex jeer. Horta waa masala jir maaha. Shareecadu waxay leeyihiin caadada hal caado lama dhihin, laba caadona lama dhihin, saddex. Maxaa loo yiri? 100% in la hubiyo. Marka ilmo uurka ku suuxay hadday jiraan ama dilmay Waxa weeyaan islaantu caadoon mayso, oo waxa caadi ah islaan uurka lehi ma caadoodaan, leannahu caadadu waaba raashinka carruurta caloosha ku jirta. Soo sax maaha? Way dhici kartaa inay dilaan waxa la yidhaha Soomaalidu ama maarata suuxaan saa sheegtay, xoogaa yar dhiig yar ka yimaado, lakin dhiigga caadada ma noqonayo, wax yar waa
Bil ba la gaara walaa bas ha bara bil oo bil
ha waa fahmi karaya, laakiin caado caadiya ma noqon karayso. Calooshaa soo weynaanaysa.
Aadi aadi ama.
Ha, calooshaa soo weynaanaysa inta magaranaya 3 bilood ba la sugayo, islaantii waaba la ogaanaya inay uur leedahay.
Xoogaa duubaa isticmaal xilli urjiif waxa la dhaho isticmaalaa.
Waa ogahay, laakiin uurjiifka ma garanaysaa? Islaanta waxaa lagu garanaya calaamadaheeda inaysan caadoon. Haddaysan mar caadoon, annaga waxaan ka rabnaa saddex caado inay ku dhacdo. Haddaad caadoo weysid waxbaa jira wey, calaamadii waxbaa jira, ma garanaysaa? Aayisana aysan ahayn islaanay ka dhamaata ahayn, hadday ka dhamaatana uur qaadi mayso walba. Soo sax maaha? Marka sharcigu saas isagaaba dadaalay inaysan arrintaan maarta maskaxda isu qasmin, oo waxa loo socdo weeyaan. Marka waxaan idhi soomaa jamaaca, waxaan garan weynay aabihiis baanu garan weynay, meel baan ka soo helnay ilmaha, maxaan u bixinaynaa, magac baan siinaynaa, habkaan ula hadlaynana waa walaalkeenna weeyaan xagga diinta. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, aabbayaalkood haddaadnan garan weysiin, fa ikhwaanukum fi ddiin, walaalihiinni diinta weeyaan. Cabdullaahi akhii fi ddiin u bixi. Saa ma garanaysaa? Cabdullaahi weeyaan, been mana sheegin, waa addoon Ilaahay iyo walaalkaygii diinta maarta. Karaamey, soo dhowey, magara tarbiyey, asxaan u sameey, laakiin ha dhihin waa wiilkaygii maarta aan dhalay, magaca usan qaadan, laakiin waxaad tirahdaa waa walaalkaygii diinta dhe maarta. Hadi waxa weeyaan taas baa ku filan, xaqiiqadu siday tahay noo sheeg weyaan, leanna beentu waxaa ka dhalanaya masaa'il fara badan baa ka dhalanaysa. Marka fa ikhwaanukum, walaalihiin weeyaan oo fi diini, xagga diinta walaalaha ku tihiin. Diinta walaalnimada lagu walaaloobo diinta na waxa weeyaan waa xurmada midda meesha ugu weyn weeyaan. Inama almu'minuuna ikhwa, walaaltinimada runtaa taas weeyaan. Wa mawaaliikum, waa kuwaad isxigteen weeyaan, dadaad maarata xiriirka leedihiin, mawaali ah weeyaan oo xiriir aad leedihiin, gurigaa ku tarbiyey aad soo koriyay, asxaab baa u samayday, waxaad tirahdaa maarata waa mawaaligaygii de maarata. Waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaas buu maa garanaysaa Zayd ku yidhi, muxuu yidhi? Anta akhuuna wa mawlaana. Markii maarata cumrat lqada gabadhii yarta ahayd, ma garanaysaa, ee Xamza laysku qabsanaya, Jacfar iyo Cali bin Abi Taalib asaga sida la isku qabsaday. Marka saas buu nabigu ku yidhi, ma garanaysaa, walaalkeena waa tahay, yani waxa weeyaan ninkii xiriirka nala lahayo na xigay baa tahay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Habkaasa marka loo baahaya usluub wanaagsan iyo af wanaagsan la tarbiya, ma garanaysaa, qofka asxaan loo sameeyo. Xalkii marka masalada waa la xaliyey inaad haddana la garan waayo. Fa ikhwaanakum fi ddiini wa mawaaliikum. Waxaa dhici kara inaan maanta qof u naqaano ina hebel, laakiin uusan ina xaqiiqada inuu hebel ahayn. Gurigaasuu ka soo baxay, saan hadda sheegayno horodhacyaal fara badan baa jira ama horogalyaal badan, soo sax maaha? Annagu ma garan karayno kooxdaas buu ka mid yahay maalan. Haddii marka anaga daahirkaan xukumaynaa, Ilahay baa garanaya wixii qarsoonay. Waaka waxaan leeyahay walaa junaaxa, laa junaaxa, walaysa calaykum junaaxun, dushiina dembi ma saara, fiima akhda'tum bihi, waxaad ku gaftiin. Haddaysan masaladaad markaa inay hebel aysan waafaqsanayn xaqiiqadaas, yani waad ku gaftiin, dembi idinkama saara maanta. Adinku waxaad xukumaysiin waxa idin muuqda, xaqiiqadan Ilahay baa garanaya subxana wa taala. Waana qaacida hadda ku saabsan keliya masaladan ma aha, waa masale guud ahaaneed. Walaysa calaykum junaaxun fiima akhda'tu waa qaacida caama weeyaan. Qofka wuxuu ku gafo loo qabsan maayo hadduusan qasad ula samaynin. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, rabba waxa weeyaan noo qaban haddaan hilmaano ama aan gafno. Rufica alqalamu can ummatii buu nabigu yiri alayh salatu wasalaam, ummaddeeda qalamka waa laga qaaday, dembi loo qaban maayo saddex masaladood. Waxaa ka mid ah waxay ku gafaan loo qaban maayo.
Laakiin ha isu qaadanin, ha isku qaldin inaan laguu qabanayo ku dambaabin iyo in ma garanaysaa lagaa doonayo inaad la timaadid. Masaa-isha qaarkood nin baa salaad dukaday, salaaddii buu ku gafiyo, ma garanayo, isaga ciyaaro maalan, uu garan waayo. Waxaan leenahay ku dambaabi maayo, lakin salaaddii soo duka la leeyahay. Salli fa innaka lam tusalli buu nabigu ku yiri. Soo sax maaha? Nin baa gafay, gaari buu la orday asagoo iska gowlana, nin buu maarata marsiiyey. Wallahi waxa waaye waa ku gafay, laga yeeli maayo tiri kuma sana arrinta. Waxaa leeyahay maaragtay dembi kuma lihid, ha lagu qabanayo dembi junaax ma lihid, laakiin qofkan diyadiisii waa lagaa doonaya, magtiisii baa lagaa rabaa iyo diyadiisi aa dishay, wal waa gaftayba, xuquuq kalaa ku tacalluqday, ma garanaysa.
Laakiin hadduu kas khamri usoo cabayna,
Kaf hadduu soo cabayahay, hadduu soo qaba, waxa weye hadduu yihahdo maxkamad bay u baahanta, haddii la ogaado oo yidhahdo la ii toogto, waa loo toogana.
kas hadduu khamri usoo cabay soo
Hadduu ma garanaysaa uu sameeyey, ma garanaysaa. Haddii kale waxa weya waxaa u noqonaysaa xukunka si loo xukumo masalada. Ayib, almuhim waxaan waa jeednay waa kala duwantahay inaadan dambaabin iyo inaad masale xukunkii ka dhalanaya sharciga oo ka dhasho maarta. Hadda waxa laga qaadaya waa dembigi weeyaan. Walaysa calaykum junaaxun fima akhdatu, junaax oo ithma ma laha waxaad ku geftid, ma garanaysaa. Salaadii casarka oo kalaa kaa tagtay, waxaad moodaysa inaad dukatay, qoraxda markay dhacday baad soo baraarugtay, allah salaadii casar ma dukan, soo sax maa? Waxaan leenahay waad geftay, soo ma? Khalaas waa ku dhamaa, salaad lagaa dooni maayo oran mayno. Waxaan leenahay dembi ma kulihid, laakiin salaaddii waa lagaa rabaa, ma garanaysa. Marka xagga dembigaa laga hadlayaa, dembi kuma lihid, laakiin wixii ka dhalanaya oo maaragtay masalada way ka dhalanayaan. Walaysa calaykum junaaxun fima akhda'tum, dembi ma laha, dembi dugsiina muusan ahan waxaad ku geftiin biha asaga. Laakiin maxaa lagu dambaabaya? Walaakin yani walaakin calaykum junaaxun, dembi baa dushiina ahaaday, maa tacamadat quluubukum, ulakac waxaad u samaydeen, qalbiyaalkiinu waxay u qasdeen. Maa tacamadat quluubukum, qalbiyadiinu waxay u qasdeen oo yani ulakac u sameeyeen. Qofku markuu doonayo buu niyad buu ka lahaa. Marka taas baa laysu qabsanaya. Ninkana waa ogyahay wiilka inuusan dhalin, waa ogyahay, markaas weliba maarta sheeganaya. Hada tacamud weeyaan, ulakac buu sameeyey, ma garanaysaa. Masalada ka qiyaaso. Marka qofka wax uu og yahay ee cilmi uu leeyahay, uusan jaahil ka ahayn, uusan hilmaaminin oo aan lagu qasbin, waa loo qabanaya oo dembi hadduu sameeyo. Laakiin qofka haddii ma garanaysaa lagu qasbo ama uu maarata gefo, gefkana jahliga ka mid ah, loo qaban maayo markaas. Hadduu xadgudub asaga usan samaynin. Walaakin maa tacamadat quluubukum, qalbiyadiinu waxay u qasteen, niyada asaas ah, yani niyadu qalbiga niyada gashay ayaa asaaska. Wa kaana allaahu, ilaahay wuxuu ahaaday gafuuran kii dhaafitaan badan subxaana wa tacaala ciddii u toobad keentay. Waxaa dhici kara insaanku inuu gefo, waa gefina dhammaanteen, laakiin ilahi waa dhaafitaan badan ciddii u toobad keenta, waana raxiiman mid naxariis badan subxaana wa tacaala, oo qofkii maaragtay soo laabta wuxuu kula dhaqmayaa naxariistiisa subxaana wa tacaala. Maadaama noocaas la yidhi ayaa ma garanaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam caruurta aabbahood ugu yeera, ciddii ma garanaysaa isdhashay isugu yeero, ayaa waxaa la sheegayaaba nabigu inuu ka xaq leeyahay aabbe iyo oday iyo cid walbaba, xataa naftaada, calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaa leeyahay annabiyu, nabiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa awlaa, ay bimacnaa axaq, asaga ka xaq leh, bilmu'miniina, mu'miniinta asaga ka xaq leh, min anfusihim, nafyaalkooda. Insaanku wax alla waxaa jira naftiisa u jeceliya, soo sax ma? Waxa kaloo dhan haddii lasoo geeyo say u socdaan waa naftaada un. Aasaaska dambe waxaad difaacanaysaa waa naftaada. Naftaad jeceshahay ayaa waxaa la rabaa Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam inaad ka jacayl badnaatid oo kaaga horeeyo nabigu calayhi salaatu wasalaam naftaada. Waxaa la rabaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asaga laftigiisu, yacni muuminiinta naftooda asagaa uga naseexo badnaa nabigu. Anaa uga owleysan, anaa awla almu'miniina min anfusihim buuri.
Muuminiinta naftooda anaa uga xaq le buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naftaadu haddaan Nabi Maxamed lagu soo direen, waxa weeyaan baadi iyo dalaal bay ku noolaan lahayd. Ilaahay baa kugu hanuuniyey asaga daraaddiis calayhi salaatu wasalaam. Waxa weya nafta waxba ma ah hadday naf naar gasho ay noqoto, waxba ma ah naf lunta. Laakiin nafta runta ahi Ilahay wuxuu ku nooleeyey nafyaalka nool waxyigaa Nabi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Marka asagaa kaaga habboon naftaada maarta, asagaana ka xaqle, asagaana ma garanaysaa ka mudan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadana wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkiin ima rumaynin, rumayntii saxdaa ima rumaynin, ilaa aan ahaado ku laga jeceyl badan yahay naftiisa qofka iyo xoolihiis iyo qaraabadiisa iyo wannaasi ajmaciin, dadka dhammaantood. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof waxaa calaamad u ah inuu nabiga inuu naftiisa nabiga naftiisa inuu naftiisa ka jecel yahay markii nabigu wuxuu amray iyo wax naftiisu doonaya u sinmaan, markaasuu ogaan karaa tee jecel lahay maarta, ma nafteyda mase nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu nabiga qaato manhajkiisa iyo amarkiisa iyo waddadiisa, nabigu jeceli. Hadduu laakiin naftiisa iyo hawadiisa raaco, waxay tusinaysaa inay fara ku fiiqan tahay jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa yidhi: wax kasta waan kaa jecel lahay marka nafteeda laga reebo. Markaasuu yihi: maya Cumar, iimaankii saxda ahay kaas maaha. Cumar waa fikiray, markuu arrinta u fiirsadana wuxuu ogaaday inuu maarata inuu nabiga xataa naftiisa ka jecel yahay. Saxaabadana ficlan saasay ahaayeen. Markaasuu yihi: xataa nafteeda waan ka jecelahay ilahay rasuulkiisu. Alaana yaa Cumar buu yiri, waa hadda maarta. Aayadka qur-aanku si cad buu arrintaa u sheegaya: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum ikhwaanukum azwaajukum, suuradaas ma garanay aayadaas, suura Tooba. Marka waxaa asalku tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka xaq leeyahay kana mudan yahay qofka muuminka naftiisa mudan yahay. Dadka qaarkood waddanka Yurub yimid, nabiga magaciisa waa ka xishoodaan, xataa Maxamedku waa iska bedelay. Kaas qaymo miya, sharaf miya? Nabi Maxamed aan jecelahay ma garanaysa? Waxa weya ina Maxamed la wada baxnay dhammaantiin fahma asalku. Qaara Max la baxa, Maxamed ka xarara ya maya, Max kaliya, Max kaliya, wax kale lama socdaan. Waxa weeyaan intaas kaliya hadduu soo gaab soo koobay asagu ya M M M O X markay ka dhigaan.
Maxamedkayga hadda muum way dhahaan, waxay dhahdaan may qalad waay. Maxamedkay soo gaabinay.
Maya, Muhammad mushkila ma laha, qoraalkood waa taas weeyaan. Laakiin markaad kusoo koobta saddex xaraf, dee Max buu noqonaa, Maxamed noqon maaha. Ayib, almuhim mushkilada muhimka waa maarata inaysan noqon nabiga magaciisa laga cararo, gaalada nacab inaan looga cararo. Ta muhimkaa hadda uga jeedaas weeyaan. Ma fahmaysaa? Da-da yartanada qaar cuqdad ku abuuran magaca islaamka hadda ka carar oo bedelaa jira. Marka waxba kuu qaban mayso arrintaas, adiga u baata, ma garanaysa magaca kasa bedelo dad waxa doonto samee. Wuxuu yiri: wallahi ku garan maayo buu yiri. Jaaxida wuxuu sheegay nin oo bakiilnimada meel uga dhacay, bakiilnimada aada bakiil u ahaa, ayaa waxaa u yimid nin beri u asxaan u sameeyey, uu asxaan u sameeyey nin bakiila, asxaan nin kale u sameeyey. Bakiilkaa ku yiri: war ii imaadniyo markaad hadhowto waddanka naga timaado. Marka ninkiyaa u yimid asxaanka u sameeyey, markaasuu ninkii buu la salaamay. Ninku maba waa kasii jeedaa, ma si fiican u salaami maayo, wuxuu iska dhigay ninaan aqoon. Marka cimaamada wax weyn buu wato iska dhigay. Weli ninkii muhiimad ma siin, wuxuu is balaha ku garto, waa usoo dhawaa, si kale soo edibay. Markaasuu markuu wax kasta sameeyey: war wallahi laa acrifuka xat walow insalakta can jasadik, jirka xataa hadaa ka baxdo ku garan maayo, waxaa kaa garanaya malaha. Marka haddaad xataa jirka bedelato, adigu adigii un baa tahay. Marka qofka muslimka waa inuu isku kalsoon yahay xaqiiqatan, ogaado maarata Ilaahay subxaana wa tacala inuu iima muslim ka dhigay, sharaf ilah u yeelay subxana wa tacala. Almuhim, masala taasa uga jeeday. Waxaa marka leeyahay Ilaah subxaana wa taala waxa uu leeyahay annabiyu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa awlaa, ayaa ka mudan calayhi salaatu wasalaam, ka xaq leh Bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, nafyaalkooda. Haddii asagu oo mu'miniinta naftooda maarata waxa ka xaq leeyahay, wa aswaajuhu, xaasaskiisuna waa wa aswaajuhu ummahaatuhum, wa aswaajuhu ummahaatuhum, ummahaatu lmu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkooda weeyaan xaasaskiisuna. Qof kastoo muumina hooyooyinka nabigeena, xaasaska nabigeena waa hooyayaal baa leeyahay, xagga xurmada iyo xagga guurkooduna xaaraan ka ahaa. Waa la ixtiraamaya, waa hooye weeyaan. Hooyana waa wax la ixtiraamo. Marka Caaisha umm lmu'miniin baan leenahay, umm lmu'miniin, muminiinta hooyadeed weeyaan. Xafsa waa umm lmu'miniin. Raafidaduna maxay leeyihiin? Waa caynaya, waa lacnadaya. Wa aswaajuhu ummahaatuhum buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Xagga xurmada iyo ixtiraamka iyo qaymeynta iyo qadaritaanka iyo sharfaha waxa wey waa hooyo wey nabigeena alayhi salatu slam xaasaskiisa.
Aayaddan marka ma ka boodaan, ma aqriyaan shiicada
Ayaddana qur-aanka meeshaas oo ku yaalla waxa weeyaan waa taxriifiyaan, way bedelaan, ma garanaysa, macnaheeda bedelaan.
aayaddan?
Mushkilada haysataa dad badanoo qur-aankii waa yaallaa, ayago qur-aan kale bay aaminsan yihin, waxba kalaa ka maqan ka aaminsan yihin, laakiin ayagoo aayaadka ujeeda tafsiirkay ka bedelayaan dee rabaan. Rasuulkaa mar u sheegay saxaabada ku yiri, waxaa la imaan doonta buu intuu saas cirka u fiiriyey wuxuu yihi, waxaa dhawaaday waktigii la qaadi lahaa buu yiri, maaragtay diinta la qaadi lahaa iyo qur-aanka. Marka ma garanaysa. Markaasa wuxuu ku yiri, see loola kaga qaadayaba walla Zayd ibnu saxaaba la oran jiray Zayd ayaa yidhi, see loo qaadaya Ilahay rasuulkiisu? Wallahi waan baran, carruurtana waan baraynaa qur-aanka yiri, maarata waan ku dadaalaynaa. Markaasuu nabigu ku malayn jiray buu yiri inaad reer Madiina ninka ugu qoonta badan tahay. Maxaa weeye? Waa kuwan buuri Yahuud iyo Nasaara, maxay u tartay buuri Towraad iyo Injiil ay hayaan haddii macnahay ka bedeleen, macnaha laga bedelay ayuu akrinaya. Marka haddii macnaha la leexiyo qur-aanka, ma garanaysa, in Ilahay xifdiye laftigiisa xifdiyey, macnaha si qalada loo leexiyo, waxba ma garanaysa weyn u qaban maayo. Marka shayca qur-aankana ma aaminsana sidiisa kitaabkan qur-aanka inuu qaldan yihin, wax ka maqan yihin bay aaminsan yihiin. Dhinaca kalena waxa weeyaan aayad kastaba ashajarat almalcuuna waa Caaishay leeyihin, geedda la lacnaday. Ma geedii Caaisha maxaa iska galay?
Sheekh Yuusuf, waxay dhahaan markii hadda idaacadooda ka hadlaan Jamhuuriyadda Islaamka la kitaabkiina waa leexinaya, marka ma isgeli kartaa?
Waxa weeyaan sideeda shayga baatilkaa wuxuu u baahan yahay xoogaa in xoogaa qurux la qurxiyo oo wax lagu daboolo. Haddii banaanka la dhigo waa laga cararaa. Marka wuxuu u baahan yahay xoogaa maarta wax lagu naashnaasho,
In lagu qorqoro. Haa, saas
khiyaano yar buu waa saas weeyaan. Baatil kaliya hor meel iska yaalla maarta dadka ka carara cid raacin mayso, waa in xoogaa maarta lagu qurxiya.
cidi raaci mayso, sida hadda Kiristanka oo kale waa baadil.
Wa aswaajuhu ummahaatuhum, waa hooyaalkood maarta xaasaskooda. Xagga maartay xurmada baa loo jeedaa, laakiin inay la kulmi karaan oo lala fariisan karo oo lala khalwoon karo oo gabdhahooda la guursan karo looma jeedo. Xaasasku nabigeena alayhi salatu salam gabdhahay dhaleen way guursadeen saxaabada, Cali bin Abi Taalib iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo. Marka xagga sharafta un baa hadda loo jeedaa, axkaamta kale looma jeedo, xagga dhaxalka loogama jeedo, meelaha kale looma jeedo. Sharafta, qiimeynta iyo inaysan maaratay ka caagan guurka, aysan guursan karin. Wa ulul arxaam, masalada saddexaad oo jaahiligii waqtigii hore jirtay waxaan ka hadlayaa, islaamka hortiisana jirtay, masale dhaxalka weeyaan. Muslimiinta saad ogtihiin waqtigii hore oo markii la hijrooday aad bay u yaraayeen. Bilowgii hore Madiina la tegey, laba qofood baa la walaaleeyey saxaabada ka mid ah oo aan wada dhalan ayaa la walaaleyey, islaamku walaaleeyey. Walaaleyntaas waxaa ka dhashay inay isdhaxlaan ayaa ka dhashay, sidaa suuratu Tooba kusoo qaadanay. Marka maadaama isdhexlayeen, islaamkii waa soo batay, dadkii qaraabadoodii baa soo islaamay. Masalada marka aasaaskeedii baa loo celiyo, qaraab ahaan baa la isku dhexlahay. Tii la isku dhexlayay diin ahaan waa la joojiyey. Marka masaladana masaladaas ba masale bulshada mujtamaca laxsaaxiya ka mid. Ilaah wuxuu leeyahay waa ulul arxaami, kuwa qaraabada u saaxiibka ah ayaa bacduhum qaarkood awlaa bibacdin, qaar kale ku xaq leeyihiin dhaxalkooda, fii kitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisa xuunkiisa, sida yuusiikum allaahu iyo walakum la soo dejiyey iyo maarata yasartuna.
Marka xukunka Ilaahay baa gooyayo, kitaabka Ilaahay sida loo kala qaraabo isu xigaan ayaa la isu dhaxlayaa. Waxay uga xaq leeyihiin xagga dhaxalka min almu'miniina mu'miniinta iyo walmuhaajiriina muhaajiriinta kaleoo ka fog ayay maarata uga xaq leeyihiin iska dhaxlaan ay uga xaq leeyihiin. Leanna awal waxa weya iimaanka iyo hijrada la isku dhaxlaya, labadii masaladood oo iimaanka hijrada ahayd ayaa meesha laga saaray hadda, ma garanaysa, oo si loo aabbaha ilmihiisa dhaxlaya, xaaskiisa dhaxlaya, aabihiisa dhaxlaya, ninka qofka si ula arxaamka raximka hadda wax loo jeeda dadka qaraabada loo jeeda ee ula arxaamka xagga faraa'idka looma jeedo hadda meesha, leanna faraa'idku arxaamka uu leeyahay waxyaalaha masaajidka qaar uu isticmaalaa. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacala wa ulul arxaam, riximka kuwa u saaxiibka ah iyo qaraabada ayaa bacduhum barkood awlaa ku habboon yahay xagga dhaxalka bibacdin barka kale fii kitaab illah, fii xukmi kitaab illah, kitaabka ilahay xukunkiisa, sida kitabka ilahay lagu xukumay waxay maarata isaga xaq leeyihiin min almu'miniina mu'miniinta kale iyo walmuhaajiriina dadkii soo hijrooday iyo isaga xaq leeyihiin. Ilaa an tafcaluu, inaad samaynaysiin mooyaane, ilaa awliyaa'ikum, dadkiina qaraabadiinna ah, macruufan wanaag. Dadkaa isxigtiin haddaad wanaag u samaynaysiin waa furanta, lama diidana. Laakiin dhaxal marka la yidhahdo qaraaba lasu dhaxlayaa sida ma garanaysaa, laakiin dadka haddaad axsaan u samaynayso, sadaqa siinaysid, qofkan aad u dardaarmaysid, xoogay dardaaran ah wixii inta lagu ogol yahay dardaaranka aad xoogay u dardaaranto, xaq baad u leedahay. Macruufka kale waa kuu furan yahay. Macnaheed marka la dhaxalka ma laha, macnaheedu ma aha albaabka laga xiray ma aha, wanaaggi dhamaa laga xiray ma aha. Waxaa furan baabka ixsaanka furan. Marka ulul arxaami bacduhum ulaa bacdin fi kitaab illah min muhaajiriin ilaa an tafcaluu, inaad samaysiin mooyaane, ilaa awliyaa'ikum, dadkaa isxigtiin oo kala wada nooshiin, macruufan wanaag, wanaagga doontaad samayn karaysa. Haddaad doonayso dhaxalka maadaama loo diiday qofkan aad wada noolaateen, saaxiib tihiin, wada korteen, qaraabay maa garanaysaa, kula noolaaday, isku maaratay saaxiib lilaahi tihiin, habab kale waxu sii, hadiye sii, sadaqa sii, ma garanaysaa, dardaaran u dardaaran, habab fara badan baa maarata u furan, ma garanaysaa. Laakiin dhaxalka maya, Ilahay baa qaybiyey subxaana wa tacala. In Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu, nabigu yiri, cid walba xaqiisa Ilahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Marka waa xuquuq la gooyey weeyaan. Waxaa marka macruufku asi waa iska furan yahay. Kaana dalika firi, arrinkaasi wuxuu ahaa dadka sida riximka laysu xigo in laysu dhaxlo, wuxuu ahaa filkitaabi, kitaabka Ilaahay oo loox maxfuudka ah, masduuran mid hore loogu qoray buu ahaa, go-aan hore buu ahaa baa leeyahay maanta. Laakiin waktigan dhexda ah oo muslimiintu yaraayeen, iimaanka iyo hijrada laysku dhaxlo waxaa loo yiri masale marxaliyo waqti go-an ah ayay ahayd. Ee waxaa la rabaa in la yidhaha masalada asalkeedii baa loo celiyey oo ahayd in xagga raximka laysku dhaxlayo, asalkeeda dib loogu soo celiyey. Horay saas ugu qoray kitaabka Ilahay. Lakiin markaa qaar waxay dhici kara masaa-isha qaarkood inay noqdaan masala marxaliya waqti go-an loogu talagalo ayay ahayd, ma garanaysaa. Lakin kitaabka Ilahay hore waxa uu qoray waa saas weeyaan. Ina dalika kaana fi lkitaabi, kitaabka Qur-aanka waa la yidhi, kitaabka loox maxfuudkana waa la yidhi, waana isu imaanayaano loox maxfuudkay ku qoreen, kitaabkana saasaa lagu soo dejiyey. Hadda kitaabkii maadaama uu kuu sheegay fi kitaabilah hore loo yidhi, ayaa la yidhi horena saasaa Ilahay u gooyey subxana wa tacala, horena qadartiisa hore saas baa ugu qoreen. Marka waxaa iswaafaqay qadartii kowniga ahayd iyo qadartii sharciga ahayd ayaa labaduba iswaafaqeen, marka ma garanaysaa. Markaas ina dalika midkaasi oo noocaa laysu dhaxlo ah kaana wuxuu ahaaday dalika midkaasi masduuran mid ku qoran buu ahaa oo lagu qoray fi lkitaabi, kitaabkii loox maxfuuda hore loogu qoray, waa go-aan Ilahay horeeyey subxaana wa tacaala. Ilah waxaan weydiisanaya tawfiiqna waafajiyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.